أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عنا وعن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب نبينا محمد وعلى كل من اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada silsiladda la magac baxday Qudus annaga iskale, Alqudsu lana walaysa lilyahuud walaysat lilnasaara. Qudus waxaa iskale dadka muslimiinta ah, yahuudduna ma laha, nasaaraduna ma laha. Silsiladan insha Allahu tacaala waxaynu kaga warrami doonaa taariikhdii qotada dheer leh ee ay leedahay beytka Ilaahay ee Baytalmaqdeska. Sidoo kalena waxa aynu ku lafaguri doonaa yaa xaqu leh in uu sheegto ama lahaanshaha beledka markaa barakaysan ee Filistiin iyo markaa dhulka Shaam guud ahaan oo dhan. Waa ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, waxa aynu soo bandhigi doonaa Yahuudda qabsatay Falastiin caqiidadooda, waxay rumaysan yihiin, ujeedooyinkooda, afkaartooda, dhagarta ay maleegaan, waxyaalahaasoo dhanna waynu ku qaada dhigi doonaa insha Allahu tacala silsiladani inta ay socoto insha Allahu tacaala. Dabcan mawduuca ku saabsiisan Qudus iyo Baytalmaqdeska waa mawduuc isagu aada sidiisa u madax bannaan oo waa mawduucyo aada iyo aada moogtay muhiim u ah dadka muslimiinta ah. Asbaabta markaa nagu kaliftay inaan ka mawduucan aan ka warramno oo aynu dadka muslimiinta usoo bandhigno way fara badan yihiin, laakiin waxa ugu weyn baan dhihi karayaa dadka muslimiintu ilaaway xaqa ay u leeyihiin Baytilmaqdeska, iyo sidoo kale yahuudi oo adeegsatay warbaahinta iyo awood waxay lahaayeen oo ay dadka ka dhaadhiciyeen in ay ayagu yihiin dadka iska leh Baytilmaqdeska. Insha Allah silsiladan haddaad bilowdid ilaa intaad ka dhammaanayso insha Allahu tacaala, haddii aad dhegta u raariciso waad fahmi doontaa insha Allahu tacaala wax fara badan oo kaa dahsoonaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Silsilada markaan diyaarinaya walaalayaal, dabcan kutubada hore ee taariikhdii islaamka ka warramaysay, kutubada qadiimiga waxoogaa waan mudaalicay, laakiin kitaabka aan inta badan xigan doono ama aan kasoo xigtay weliba khaasatan min naaxiyati tasalsuli taariikhi, marka ay noqoto silsilada taariikhda, xagga taariikhda siday isugu xigxigto, waa kitaabka uu qoray Doctor Daariqa Suwaydan, oo isagu si aada u farshaxamaysan oo mucaasira ayuu u qoray. Marka qaab tasalsulah ama siday isugu xigtay dhacdooyinku isaga ayaan inta badan xigan doonaa insha Allahu tacala, waan kasoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Mawduuceennana wuxuu ka yacni barnaamijkeena aan dhahno wuxuu ka koobnaan doonaa waaxo waaweyn ama qaybo waaweyn. Qaybta ugu horeysa waxaan kaga warrami doonaa taariikhda dhulka Filistiin iyo ee ka horreysay islaamka, yacni barbilowgii markii ugu horreysay bani aadamku uu soo dego dhulka Falastiin ilaa iyo lasoo gaadho islaamka. Intaasi waa qayb. Qayb labaad waxa weeyaan laga soo bilaabo markii islaamku uu yimi ilaa iyo laga gaadhayo waxa weeyaan markii ay saliibiyiintu ay kusoo duuleen Bayt almaqdeska. Marka qayb saddexaadna waxay noqonaysaa waxa weeyaan Salaaxuddiin Alayubi radia allahu canhu wa raximahu, halgamaagii muslimiinta iyo halyeygii islaamka ee Salaaxuddiin Al-Ayuubi oo xoreeyey beytka muqadaska ah. Taariikhda halkaa ka bilaabmaysa ilaa gaadhaysa dowladdii Cuthmaaniyiinta qarnigii 20aad ilaa 1925-kii meelaha, ilaa dagaalkii labaad ee adduunka ayaynu soo gaadhsiinaynaa. Taasina waa qayb sideeda u madax bannaan bay noqonaysa. Qaybta u dambaysa waxa weeyaan qaybta laga soo bilaabayo dagaalkii labaad ee adduunka ilaa iyo iminka markaa, oo aynu ka warramayno yahuuddu qaabkii ay kusoo gashay dhulka Filistiin iyo dagaaladii ay galeen iyo qaabkii markaa ay muslimiinta looga qaaday ee looga xoogay iyo farsamooyinka ay adeegsadaan insha Allahu tacaala waynu kusoo bandhigi doonaa haddii Alla ka dhigo. Ugu dambaynna waxa aynu tilmaami doonaa caqiidada yahuudda iyo waxay rumaysan yihiin iyo afkaarahooda iyo kooxahooda ciiddaa ka badan iyo diimahooda fara badan insha Allah waa ka warrami doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabi doonaa ahmiyadda ay leedahay dhulkan barakaysan ee Filistiin.
Ahmiyadda iyo muhiimadda iyo fadliga dheeraadka ay leedahay. Ilaahay baa horta fadliga ay leedahay iyo barakada ay leedahay Qur-aanka inoogu sheegay. Sidoo kale sunnada nebigeenna waa laynoogu sheegay axaadiista saxiixa. Sidoo kale culammada Islaamka o dhan baa isku waafaqay, caqliga iyo waxa weeyaan maankuna saasuu ku siinaya. Aynu ku bilowna Qur-aanka. Ilaahay wuxuu ku yidhi, Ilaahay fii suurati Alisraa wuxuu ku bilaabay aayadda koowaad isagoo ka warramaya markii habeenkii la carrawsiiyey nabigeena sala Allahu alayh wasalam, ayuu Alla wuxuu yidhi: Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu. Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaan baa ka nasahan, carrowsiiyey addoonkiisii Moxamed, kasoo carrowsiiyey masaajidka xurmaysan ee Makata Almukarama, geeyeyna masaajidka Bayt Almaqdeska, alladii masaajidkaasoo baaraknaa xawlahu, aanu barakaynay hareerihiisa. Marka masaajidka Baytilmaqdesku keligii ma barakaysna ee waxaa barakaysan sidoo kale yacni hareerihiisa oo dhan, waa dhulka Falastiin oo dhan iyo guud ahaan dhulka Sham. Shaamna marka aynu silsiladan aynu ka warramayno, Sham waxaa looga jeedaa oo aynu uga jeednaa waa waddanka Suuriya iyo magaalada Dimashq, Suuriya guud ahaan iyo Urdun iyo waxa weeyaan Lubnaan iyo Filistiin. Afartaa dal baynu joognaa insha Allahu tacaala. Gobol ka mida waxa weeye culamada qaar Ciraaq meel ka mida iyo jasiiradda Carbeed marka Sham la weyneeyo way soo gudageliyaan, laakiin wadamadaasa ugu waaweyn dhulka Sham marka loo jeedo. Marka waaya, marka Sham oo dhan ayaa marka waxa weeyaan barakaysan. Sidoo kale Ilaahay aayad kale wuxuu ku dhahay Qur-aankiisa isagoo ka warramaya Nebi Muuse calayhi salaam, ayaa Ilaahay wuxuu dhahay: Yaa qowmi idkhulu larda almuqadasa alatii kataba Allahu lakum. Qoomkaygiyo, waxaad gashaan dhulkan muqadaska ah ee Alla idiin qoray. Dhulka muqadaska waa halkee? Waa dhulka Filistiin. Ilaahayna wuxuu u qoray reer Bani Israa'iil hadda ka hor intaanay waalanin amaanay kufriga ku dhicin. Hase ahaatee Ilaahay markii dambe waa ka xarimay oo ayagaaba diiday, sidaynoo soo socoteen taariikhda ku baran doono insha Allahu tacaala. Marka Ilahay wuxuu ku tilmaamay dhulka ard almuqadasa, dhulka muqadaska buu Alla ku tilmaamay. Muqadasna waxaa looga jeedaa waa dhulka daahirka ah ama waa dhulka nadiifta ah weeya. Aayad kale wuxuu Alla uu ku yidhi subxaana wa tacala isagoo ka warramaya nebigiisi Ibraahim iyo Nebi Luut calayhim assalaam oo labadooduba ka hijrooday dhulka Ciraaq, ayaa waxay aadeen dhulka Shaam. Ilaahay baa wuxuu dhahay: Wanajaynaahu wa Luutan ila alardi alatii baarakna fiiha lilcaalamiin. Waanu soo badbaadinay Nebi Ibraahim iyo Nebi Luut oo wada socdaba. Xaggay aadeen? Ila alardi alatii baarakna fiiha lilcaalamiin, dhulkii loo barakeeyey caalamiinta. Dhulka loo barakeeyey caalamiintuna waa dhulka Filistiin iyo guud ahaan dhulka Shaam ayay aadeen calayhum assalaam labadaa nebi. Sidoo kale Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay in Nebi Sulaymaan loo sakhiray dabaylaha, markaa loo sakhiray iyo jinka. Dabaylaha markuu Alla ka warramaya wuxuu yidhi: Wlisulaymaan ariixa caasifa. Ilaahay wuxuu u sakhiray Nebi Sulaymaan yacni dabaylihii darnaa, tajri biamrihi, waxay ku soconaysaa dabayshu, waxay ku soconaysaa amarkiisa. Nebi Sulaymaan baa faraya, amarkiisay ku soconaysa. Xaggay geynaysaa? Ila alardi alatii baarakna fiiha, dhulkii la barakeeyey bay geynaysaa. Dhulka la barakeeyey ee uu Sulaymaan uu deganaana waa halkee? Waa dhulka Shaam, ama guud ahaan waa magaalada Qudus, yani gaar ahaan magaalada Qudus, guud ahaana waddanka Filistiin iyo markaa dhulka Sham weeyaan. Waayahay, sidoo kale ahmiyadda ay noo leedahay waxaa ka mid a haddaan nahay muslimiin waa qibladii koowaad ee Islaamka. Ilaahay baa markaa qiblada ka bedelay oo wuxuu u bedelay Ilaahay qiblada Kacbada, inaynu u jihaysano xagga Kacbada. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay: Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam waxaytuma kuntum fawalluu wujuuhakum shadrahu. Ilaahay wuxuu dhahay nebigii Ilaahayow, waa Maxamed baa lala hadlaya, waanu aragnay gadgadoonka wejigaaga ee waxaanu kuu jihaynaynaa qiblo aad raalli ka tahay, ee meel kastoo aad joogtid waxaad u jihaysataa qiblada iyo xaggaa Kacbada u jihayso. Muslimiintuna meel kastoo ay joogaan ayaguna ha u jihaystaan xaggaa iyo qiblada, ayuu Ilaahay dhahay subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed dhowr iyo toban bilood ee magaalada Madiina markuu nebigu joogay wuxuu u tukanayay xaggaas iyo Baytilmaqdeska ayaa qibladiisii koowaad ayay ahayd. Marka Baytilmaqdisku waa qibladii koowaad ee muslimiinta weeyaan. Sidoo kale nebigeenu xadiis kaloo saxiixa wuxuu ku dhahay isagoo ka warramaya fadliga masaajidkaasi uu leeyahy, wuxuu yidhi: Laa tushaddu rixaal ila fi halaatha masaajida, saddex masaajid, yacni ilaa halaatha masaajid, saddex masaajidun ayaa loo xidhxidhaa safar buu yidhi. Masjid Alxaraam waa masaajidka xurmaysan ee Makata Almukarama, Masjid Rasuul, masaajidka rasuulka ee magaalada Madiina, wa Masjid Alaqsa Iyo masaajidka Baytalmaqdeska ee ku yaala magaalada Qudus weeyaan. Saddexdaa safar ayaa la gali karaa oo aad u xidhxidhan kartaa masaajidada. Salaadaad ku tukatidna waa salaad barako badano, lama mid aha salaadaha masaajidada kale. Oo masaajidka Qudus salaada lagu tukado, axaadiista saxiixa waxay tilmaamaysaa inay u dhigmayso 250 salaadood ay u dhigmayso. Oo nebigeena wuxuu dhahay: salaad lagu tukado masaajidkaygu ayaa 1000 salaadood u dhiganta. Marka afar marka loo qaybiyo 1000 ayay u dhigantaa, ayuu dhahay nebigeenu, salaada lagu tukado Baytalmaqdes. Marka 250, saasaa xadiiska saxiixa uu tilmaamaya. Dabcan way jiraan riwaayo kale, riwaayado kale oo tilmaamaya in salaada lagu tukado Baytalmaqdesku ay u dhigmaysa 500 salaa, yacni 500 oo salaadood. Laakiin culummadu sanadka ayay ka hadlaan markaa xadiiska. Calaa kulli xaal, isku soo kuubo, salaada lagu tukado Baytalmaqdesku lama mid noqonayso salaada lagu tukado masaajidada kale adduunka ku yaala. Waaye, masaajidkani wuxuu dheer yahay masaajidada kale, waa masaajidkii labaad ee dunida laga yagleelo ama dhulka laga taago weeyaan. Oo xadiiskii saxiixa ahaa ee markaa Imaamu Muslim soo saariyey, Abadar Alkhafaari saxaabigaasaa nebiga wuxuu weydiiyey, wuxuu dhahay: "Yaa Rasuul Allah, ayu masjidin wudica awalan fi lardi?" Yacni dhulka masaajidkeebaa looga hortaagay? Nebigu wuxuu dhahay: "Masjid ulxaraam", waa masaajidka xaramka ayaa lagu ugu horreeyey. Deetana waxaan dhahay, buu dhahay Abudar, yaa ku xigay? Wuxuu yidhi nebigu: waxaa ku xigay Masjid al Aqsa, masaajidka Qudus ee Masjid al Aqsa loo yaqaano ayaa ku xigay. Marka waxaan ku dhahay, buu yidhi, imise sana u dhexeeyey? Wuxuu dhahay nebigu: 40 sanatan, 40 sannadood ayaa u dhexaysay, buu yidhi, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waayahay, marka Nebi Aadam iyo nebi wiilkiisii Shiith ayay culummadu dhahaan ayaa ahaa ciddii ugu horreysay ee dhistay Kacbada dhistay, walow qaar kale ay dhahaan malaa'ig baaba dhistay. Marka laakiin haddaynu nidhaahno Nebi Aadan baa dhisay iyo wiilkiisii Shiith calayhum assalaam, labadaasaa dhisay haddaynu nidhaahno Kacbada, sidoo kale labadoodaas ayaa haddana waxay dhiseen yacni Baytilmaqdeska, aasaaska markii ugu horreysay ayagaa dhisay ayaanu leenahay. Marka waayo 40 sannadood oo keliya ayuunbaa u dhaxaysay markaa dhismaha Kacbada weeyaan iyo markaa Baytilmaqdes. Nebi Ibraahim markuu Kacbada uu dhisayo, Kacbadu way jirtay waagii hore, laakiin way burburtay. Si aawadeed Nebi Ibraahim Kacbada sare ayuu u qaaday, waa sare u qaadihii Kacbada. Ilaahay baana Qur-aanka inoogu sheego: "Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbana." Xusa markuu Nebi Ibraahim sare u qaadiyey aasaaska ama seeska Kacbada, isaga iyo Ismaaciil. Waay, sidoo kale Baytalmaqdeska fadligiisa waxayna tusinayaa waa masra nabiyina, waa meeshii loo carowsiiyey nebigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Oo nebigana sidoo kale micraajka iyo meeshii laga duuliyena waa halkaa, oo dhagax sakhradka maaratay masaajidka loo yaqaano Qubatu Sakhra, koofiyadan dahabiga ah, meesha ay koofiyadan dahabiga dhagaxa weyn ee ka hooseeya ayaa ah dhagaxii markaa waxa weye nebigeena laga duuliyey ee uu xagga samada uu ku aaday. Markaa dee samadii toddobaad iyo ilaa iyo xagga uu aaday cinda sidrati lmuntaha, cindaha jannat lma'wa, id yaksha sidrata maa yaksha, maa zaqa albasaru wamaa taqa, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubra, uu Ilaahay uu ka warramaya weeyaan subxaana wa tacala fi suurati Najmi. Marka sidaa awgeed dhagaxaas nebiga laga duuliyey sala Allahu alayh waalihi wasalam waxa ay culimmadu xitaa ay ku tilmaameen inuu muqadas uu yahayo, oo sida xajarulaswadka, dhagaxa madow ee Kacbada, sidaas oo kale isaguna inuu muqadas uu u yahay bay dhaheen culimmadu. Marka ay dhaheen, marka waaba meeshii nebigayga loo carowsiiyey, nebigaygii baaba tegey sala Allahu alayh wasalam, waana masaajidkii nebigeennu uu ku tujiyey markaa nebiyada iyo ambiyada, imaamu alambiyaai waalmursaliin, imaamkii tujinaya maxay nebiyada oo dhan iyo rusulada oo dhan marka sala Allahu alayh wasalam. Sidoo kale dhulka Shaam iyo guud ahaan dhulka Shaam, gaar ahaana Baytalmaqdes, waa meeshii laga soo bixiyey yacni nebiye aad iyo aad u tiro badan. Waa mabcath ilambiya weeyaan, nebiyo badan baa laga soo saaray. Waxaa ka mid a nebiyadii laga soo saaray Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, Nebi Ismaaciil baa ku dhashay. Sidoo kale waxa weeyaan Nebi Yuusuf baa ku dhashay sidoo kale, subxaan Allah. Waxa weeya sidoo kale Nebi Daa'uud, Nebi Sulaymaan, Nebi Zakariya, Nebi Yaxye, Nebi Ciise, kullu haaulaai alambiya, nebiyadaasoo dhan xaggee laga soo saaray? Dhulka Falastiin weeyaan ayaa laga soo saaray. Sidoo kale nebiyaduna waa lagu aas. Markii hore waa laga soo saari jiray, haddana waa lagu aasay oo dee xabaalahoodaba ah. Waxa weeye Nebi Ibraahim halkaasaa lagu aaso. Sidoo kale wiilkiisi Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub sidoo kale waa lagu aasay. Nebi Yacquub wuxuu ku dhintay Masar, meydkiisa waa lasoo qaaday, Filistiin baa lagu aasay.
Yacquub markaa, Nebi Yacquub calayhi salaam, wiilkiisii Nebiyullahi Yuusuf calayhi salaam, isna nin Masaariya buu ahaa, isna Masar buu ku geeriyooday. Hase ahaatee isna waa lasoo qaaday meydkiisiiyo Nebi Muuse xilligiisii, yacni muddo dheer kadib ayaa Nebi Muuse uu soo qaado. Waxaa la leeyahy wuxuu ku aasay yacni dhulka barakaysana Filistiin baa lagu aasay oo xabaashiisu ay tahay markaa Nebi Yuusuf. Sidoo kale waxaa lagu duugay oo lagu aasay Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan, Nebi Yaxye, Nebi Zakariya. Marka waa marqad ilambiya weeyaan, waa meeshiiba xabaalihii nebiyada oo dhan, subxaan Allah, ama nebiyadu meesha kasoo bixi jireen, kadibna ay ku geeriyoon jireen oo ay jeclaayeen inay ku dhintaan. Sidaa awgeed ayaa Nebi Muuse calayhi salaam markii uu doonayay inuu furto dhulka Filistiin ay u suurtoobi weydo, Yahuuddii ay madax adkaatay, ayaa wuxuu rajeeyey in Ilaahay wuxuu ka baryey inuu Alla uu ku aaso ama yacni meesha lagu xabaalay ay noqoto meel u dhow Baytalmaqdes. Nabigeenuna wuxuu dhahay sala Allahu alayhi waalihi wasalam, wuxuu yidhi: "Haddaan halkaa joogi lahaa, waan idin tusi lahaa qabriga iyo xabaasha Nebiyullahi Muuse calayhi salaam." Wuxuu tilmaamay cinda Kathiib alaxmar, meesha maaragtay tamuuxda ah ee taagada ah ee dheer, ayaa meel dhagax laga tuuro ayay u jirtaa buu dhahay nabigeenu sala Allahu alayh waalihi wasalam, ayay u jirtaa buu yihi Baytilmaqdes. Sidaa awgeed Nebi Muuse laftigiisii iyo walaalkii Nebi Haaruunna waxa weye dhulkan barakaysana Filistiin ayaa markaa lagu aasay, waana meeshii ay jeclaayeen in lagu xabaalo. Marka waa yahay, dhulka barakaysana Filistiin waxaa kaloo khayrkiisa ku tusinaya, markaynu ka nimaadna nebiyada laga soo saaray, waxaa ku tusinaya waa dhul mustaqbalka dajaal cawarku ma gelayo. Sidaa aawadeed xadiiskii Axmed ibn Xambal uu soo saaray wuxuu lahaa annahu sayadharu cala alardi kulliha, yacni wuxuu yacni ninkaas dajaal cawarku uu ka soo ifbaxayaa ama uu marayaa dhulka oo dhan marka laga reebo ila alxaram, masaajidka xaramka marka laga reebo, wa Bayt Almaqdes, iyo masaajidka Qudus marka laga reebo. Sidoo kale riwaayinka kale waxay tilmaamayaan iyo masaajidka magaalada Madiina. Marka saddexdaa masaajid ma gelayo, yani dajaalku ma gelayo. Nebigu waxaa kaloo dhahay sala Allahu alayh wasalam, isagoo guud ahaan dhulka Shaam oo dhan ka warramaya, wuxuu dhahay sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: "Duuba lishaam", waxaa u sugnaaday reer Shaam yacni wanaag fara badan. Qulnaa liayi dalika yaa Rasuul Allah? Saxaabadii baa waxay dhaheen: "Maxay ku heleen reer Shaam fadligan oo dhan, rasuulka Ilaahayow?" Markaa rasuulku wuu ka jawaabo, wuxuu yidhi: "Lianna malaa'ikata araxmaani baasidatun ajnixataha calayha", sababtoo ah malaa'igta Ilaahay ee raxmadda u qaabilsan ayaa baalasheeda ku fidisay korkooda dhulka Shaam. Marka ayuu tilmaamay nabigeenu sala Allahu alayh waalihi wasalam. Haddaynu intaa kaga nimaadna ahmiyadda iyo barakada iyo fadliga iyo dheeraadka ay leedahay dhulkan barakaysan ee Filistiin, aynu u soo dhaadhacno insha Allahu tacaala taariikhdii dhulka Filistiin. Markii ugu horreysay ee insaan uu dego dhulka Falastiin lama garanayo bidabt, yacni lama yaqaano xilligii ugu horreysay ee qof insaan ah ama bani aadam ahi uu istaago ama uu dego dhulka Falastiin, lama garanayo. Hase ahaatee, yacni 14,000 oo sannadood ka hor Nebi Ciise dhalashadiisii ayaa waxay sheegaan taariikhyahanadu in la helay aathaar dad la dhaho Natuufiyiin, laakiin dadkaasi meel ay ka yimaadeen iyo cid ay ahaayeen lama yaqaano. 8000 oo sannadood ka hor dhalashadii Nebi Ciise waxaa la tilmaamaya, waxaa laga helay aathaar iyo raadad baa laga helay magaalada la dhahdo Ariixa ayaa waxaa laga helay, yacni in deegaankan la deganaan jiray oo magaalo ahaan oo dad ay deganaan jireen, aathaar tilmaamaysa ayaa la helay bay dhaheen. 4500 oo sannadood ka hor yacni dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam ayaa waxaa la helay aathaarta tilmaamaysa nimanka la dhahda Kancaaniyiinta. Taana waa isku waafaqsan yihiin markaa taariikhyahanada Muslim iyo gaal, oo Kancaaniyiintaas iyo qabiil kaloo la dhahdo markaa Amuuriyiin oo ka soo qaxay jasiiradda Carbeed, Carab bay ahaayeen, jasiiradda Carbeed ka soo qaxay ayaa waxay deegaan ka yeesheen dhulka Filistiin ayay ka yeesheen. Waayahay, nimanka Carbeedda markaa dhulka degay, waay Carabtaa degan markaa waxay deganaayeen bay dhaheen suhuula Sham, yacni hawdka ama dhulka bannaanada ah ee dhulka Sham ayay deganaayeen iyo Filistiinaankaasay deganaayeen. Kancaaniyiintii deganada Carbeed ayaa u qaybsantay dhowr nooc bay dhaheen. Yabuusiyiin kuwa la dhaho oo Kancaaniyiintaasun ka mida ayaa waxay degeen magaaladana Qudus la dhahdo markii ugu horreysay. Kadibna qabaa'ilo kaloo iyadana Finiiqiyiin iyo Camuuriyiin la dhaho, iyaguna waxay degeen bay dhaheen buuraha dhulka Filistiin ayay degeen. Marka dhulkaas waagii hore waxaa loo aqoonsanaan jiray in la dhaho beledul Kancaaniyiin, waa beledkii iyo dhulkii Kancaaniyiinta, nimankii Carbeed ee kasoo qaxay jasiiradda Carbeed ay deganaayeen.
Waa goorma? Waa muddo kumanaan sannadood ka hora, yacni intaanay Yahuudi reer Bani Israa'iil intaanay imanin weeyaan. Waayo, marka Yahuuddu sida u sheeganaysaa oo ay u dhahaysaa dhulka annaga iskale, dhulka ma laha Yahuuddu, qaxoonti bay ku yimaadeen dhulka. Marka asalkeeda, sida taarikhyahanadu ay isku waafaqeen, waxa iskale niman Kancaaniyiin oo Carab la dhaho oo Carabta ka yimi ayaa iskale, oo deegaanka kumanaan sannadood deganaa. Waaya, haddii aynu intaa ka nimaadno, yacni sanado badan kadib waxa magaalada ku taalla, magaalo ku taalla dhulka Ciraaq, waxaa ku dhashay nebi ka mida nebiyada Ilaahay, waa Nebi Ibraahim weeyaan. Magaalo la dhaha baa la tilmaamaya Ur baa la dhaha baa la yidhi magaalada. Qabiilkiisuna qabiil la dhahda Kildaaniyiin bay ahay, oo waxay caabudi jireen baa la yidhi, waxay caabudi jireen markaa kawaakibta iyo meerayaasha iyo dayaxa iyo xidigaha iyo wixii dhalaala iyo wixii ifaba way caabudi jireen, iyo ilaah bay ka dhigan jireen. Marka Nebi Ibraahim isagoo wiil yar ah oo aada u yar ayuu Ilaahay wuxuu siiyey subxaana wa tacala rushdahu, hanuunkiibuu Alla siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa doorto, nebi muu noqday. Dabadeedna isagoo wiil yara, qisadiisu waa macruuf, waa la yaqaanaya, waa kii burburiyey sanamyadii markaa ehelkiisii, dadkoosu iyo qabiilkiisu ay caabudi jireen buu burburiyey. Wuxuu soo reebay markaa kii ugu weynaa oo keliya, seeftii buu qoorta u suday. Dabadeedna nimankii ayaa ku naxay, arkay ilaahyadoodii oo la burburiyey. Dabadeedna waa kii Ilaahay nooga warramay subxaana wa tacaala ee ay isweydiinayeen ee ay lahaayeen: "Qaaluu man facala hada biaalihatina?" Yaa sidan u galay ilaahyadeedii, bay dhaheen. Dabadeedna way isu jawaabeen oo waxay dhaheen buu Ilaahay inagu yidhi: "Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, qaaluu faatuu bihi cala acyuni nnaasi lacallahum yashhaduun." Waxay dhaheen wiil yar baa la sheeg sheegayayo Ibraahim la dhaho weeyaan ayaa sidan u galay, hala soo kaxeeyo dadka, hala horkeena baa layidhi. Waa la horkeena, waa la weydiiyey su-aasha. Waxaa lagu yidhi: "Qaaluu a anta facalta haada biaalihatina ya Ibraahim?" Ibraahimo, madaa sidaa u galo burburiyey ilaahyadayadii? Marka Nebi Ibraahim caqligoodu doonaya inay dib ugu laabtaan. Markaasu wuxuu yidhi: "Qaala bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun." Ee waxa sidan u galay buu yidhi waa ilaahan weyne, sanamkan weyne halkan yaalla ayaa kuwii yaryaraabuu ka cadhooday oo wuu hinaas. Dabadeed intuu seeftii qaatay buu burburiyey, faashtii buu ku la dhacay kuwii yaryaraa. Markaasay dib isugu noqdeen, dhehen: "Warkaalay, sanamku wax ma layn karaa? Wax ma dili karaa?" Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun, huma nukisuu calaa ru'uusihim laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun. Intay dib isugu laabteen bay dhaheen: "War waxani wax hadli karaya maaha." Haddana intay madaxa soo fororsadeen bay dhaheen: "Ibraahimow, waad ogtahay kuwan inaanay ahayn dad yacni sanam aan hadlayn inay yihiin oo aan hadalkaba aqoonin, waad og tahay," bay ku dhaheen. Nebi Ibraahim markaas dacwaduu doonaya inuu gaadhsiiyo wuxuu yidhi: "Qaala atacbuduuna min duuni illah maa laa yanfacukum walaa yadurukum?" Oo ma Ilaahay sokadii ayaad caabudaysaan waxaan waxna idin tarayn, nafcina idin lahayn, darri iyo dhibna idin keensanayn? Uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illah. Wuxuu dhahay: "Uf baa laydinka yidhi idinka iyo waxaad Ilaahay qayrkii caabudaysaan." Way cadhoodeen markaa. Qaaluu xariquuhu bay dhaheen, hala gubo, wansuruu aalihatakum. Markaa waxay isku dayeen inay gubaan, kadibna Ilaahay baa ka badbaadiyey. Qisada waa macruuf, Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim." Naartii gubaysay buu Ilaahay wuxuu ka siibay qaanuunkii ay wax ku gubaysay. Ilaahay wuxuu dhahay: "Naaray, naar ahow, holacsanow oo yacni carabadaaduna sidaa ha u holcaan, mana u dhowaanaysid Nebi Ibraahim oo waad nabadgelinaysa." Marka mucjisadaasi markii ay dhacday, Ilaahay baa ka badbaadiyey Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim waa soo baxay, isaga iyo wiil uu adeer u yahay oo la dhaho Luut ibnu Haaraan, waana Nebi Luut weeyaan, adeer buu Nebi Ibraahim u ah. Iyo waxayse soo raacay xaaskii Nebi Ibraahim calayhi salaam oo Saare ahayd, oo ay laleeyahay Saare iyo Nebi Ibraahimna ilmaadeer bay ahayd. Dhammaantood wayse soo raaceen oo waxay aadeen dhulka Filistiin. Ilaahay baana inooga sheegay. Muxuu Ilaahay u dhahay? Fa aamana lahu Luut. Nebi Luut baa horta wuxuu rumeeyey Nebi Ibraahim. Sidoo kale Ilaahay aayad kale wuxuu inoogu sheegay: "Wanajaynaahu wa Luutan ila alardi alatii baarakna fiiha lilcaalamiin." Nebi Ibraahim iyo Nebi Luutba waxaanu geynay oo nu badbaadinay dhulkii barakaysnaa ee caalamiinta loo barakeeyey bu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaa dhulka Shaam ayay aadeen. Dabcan Nebi Luut isaga qoomkii Luut baa loo diray dhulkan Urdun iyo webiga Urdun aaggaas ayaa waxa weeyaan ay ahayd, ama badda dhimatay, Baxrilmayit, aaggaas ayay deganaayeen qoomkii Luut.
Nebi Ibraahimna halkaasu isna xarun uu ka yeeshay Baytilmaqdeska iyo magaalada Qudus iyo guud ahaan dhulka Shaam, oo dacwaddu halkaas uu ka fidin jiray. Nebi Ibraahim waxaa loo dhalay wiilkiisii Ismaaciil oo xaaskiisii Haajara u dhashay. Waxaa kaloo markaa loo dhalay wiilkiisii Isxaaq oo Saare ayaa u dhashay. Labadooduba Filistiin ayay ku dhasheen. Hase ahaatee waa kii qaaday Haajare iyo Ismaaciil ee geeyey magaalada Maka, qisadii macruufka ahayd. Nebi Isxaaq isagu wuxuu kusoo hadhay Falastiin, wuu ku dhashay, wuu ku koray, wuu ku kobcay, wuxuuna ku dhalay wiilkiisa markaa loo yaqaano Yacquub calayhi salaam, oo Nebi Yacquub ahaa. Israa'iiliyiintu waxay tilmaameen sidoo kale, Yahuuddu waxay soo wariyaan in Yacquub sidoo kale uu lahaa walaal ay mataana ahaayeen oo la dhihi jiray Ciisu. Oo markaan ka warramayno caqiidada Yahuudda ayaan sheegi doonaa waxay ka rumaysan yihiin iyo sida labadaa nin dhibaatadii dhex martay ayaan idiin sheegaya, siday iyagu sheegteen weeyaan. Allahu aclam. Marka iyagu say sheegteen weeyaan, ila dabcan kutubtana way xariifeen, wayna ka been sheegaan had iyo jeeraale nebiyada. Calaa kulli xaal, Nebi Yacquub isaguna wuxuu ku dhashay dhulka Filistiin. Marka isagu laba xaas ayuu qabay, Liya iyo Raaxeel. Waxay u dhaleen carruurtii faraa badneed iyo laba dumar oo kale bay tilmaamayaan oo addoommadiisa ahaa. 11 carruura buu dhalay iyo Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf warka waa kii addoonka noqday, Masar laga iibiyey, kadibna Ilaahay baa jeelkii ka soo saaray. Wuxuu noqday maxay? Wasiirkii dhaqaalaha ama wasiirkii maaliyadda ee boqortooyadii weyneed ee dhulka Masar. Marka xilligaa waxaa ka dhacday abaar baa waxay ka dhacday dhulka Filistiin, oo Masar ayaa waxay ka talinaysay sidoo kale Falastiin. Masar iyo Falastiinna xuduud bay wadaagaan oo isku dhajisan yihiin badde. Marka Masar boqorkii Masar ka talinayay ayaa sidoo kale ka talinayay Falastiin. Marka markii majaacadii abaartu ay ku dhacday dhulka Falastiin oo ay soo gaadhay Nebi Yacquub reerkiisii, waa kii diray carruurtiisiiyo ku lahaa: "Masar taga oo nin boqoroo wanaagsan baa la sheego dadka wanaajiye, alaabta inooga soo qaada." Waa kuwii markaa si kadis ah ay isu arkeen Nebi Yuusuf iyo walaaladii, qisadii macruufka ahayd. Dabadeed Nebi Yuusuf markuu isu sheegay muxuu dhahay? "Idhabuu biqamiisii haada", qaada khamiiskaygan ama shaatigaygan qaada, "fa alquuhu calaa wajhi abii ya'ti basiira", oo waxaad ku tuurtaan wejiga aabbahay Nebi Yacquub calayhi salaam. Waanu indhabeelay markaa oohintii badnayd iyo dhibaatadii badnayd ee soo gaadhay awgeed buu la indhabeelay. Dabadeedna indhaha markaa ayaa u fiiqmayo, indhihii baa Alla usoo celinayaa buu yidhi. Markay Nebi Yuusuf waxaa kale uu sii raaciyey, eeg aayaddaas qeybtaa damban ujeednaa, maxalu shaahidkeena waa inta dambe. Dhegayso, wuxuu Alla yidhi: "Wa'tuunii biahlikum ajmaciin", waxaanaad ii keentaan buu yidhi Nebi Yuusuf dhammaan ehelkiina oo dhan, ajmaciin, dhammaantood ii keena. Marka dhammaantood Nebi Yacquub carruurtii uu dhalay oo isaga ka farcantay iyo carruurtii awowga u ahaa dhammaantood way qaxeen. Eeg hadda, way qaxeen. Xaggay ka qaxeen? Dhulka Filistiin. Xaggay aadeen? Masar. Maxay iyay ugu tageen? Wiilkiisii markaa Nebi Yuusuf baa loogu tegay oo boqor ahaa dee markaa, subxaan Allah, nin siyaasiya ahaa marka calayhi salaam. Markaa reer Bani Israa'iil hal jiil kumay dhamaysanin Falastiin. Eeg, markuu Nebi Ibraahim yimi, wuxuu Nebi Ibraahim wuxaa muhaajir, wuu usoo qaxay dhulka isagu. Dabcan Nebi Ibraahim dhulka muu aasaasin, Kancaniyiintii baa deganeed xilligaa. Isxaaq wuu ku dhashay, ha, Ismaaciilna wuu ku dhashay. Ismaaciil isagu wuxuu aaday isagu dhulka Carabta. Nebi Isxaaq baa isaguna wuxuu ku dhalay Nebi Yacquub. Yacquubna waa farcanta, waa meeshay kasoo farcameen reer Bani Israa'iil, waa meeshay kasoo farcameen carruurta reer Bani Israa'iil loo yaqaano. Waayahay, Nebi Yacquub isagu kumu yacni waddanka isagu markuu ku dhashay wuu ka qaxay isagii carruurtiisi, dhammaantoodba way ka qaxeen. Marka hal jiil eeg kumay dhamaysanin. Marka Yuhuudda waxaanu leenahay, sideebaad u sheeganaysa inaad dhulka leedihidiin? Nebi Yacquub meesha wuu deganaa, yes, laakiin wuu ka qaxay, Masar buu aaday, subxaan Allah. Marka ma laha dhulka. Dhulka waxaa originally iskale Kancaniyiin ayaa iskale. Marka sheegashada Yahuuddu wax ka jiraan ma jiraan, subxaan Allah. Waayahay, Nebi Yacquub markaa farcantiisii ciddii kasoo farcantay ayaa waxaa loo yaqaanaa Banu Israa'iil. Israa'iilna magacan waxaa loo yaqaan Nebi Yacquub baa loo yaqaanaa, oo waa magacuu leeyahay Nebi Yacquub. Israa'iilna macnaheedu waa sida Cabdillaahi oo kale. Iil luuqadii kelmaddii ma garanaysaa, iil kelmadda la dhaho, ereygaas wuxuu la macno yahay Allah. Luuqadda Cibraaniga Allah buu la macnayay. Marka Israa'iil, Jibraa'iil, Mika'iil, Israfiil, soo ma jeedi, Daniel, magacyadaasi waa Cabdillaahi, Cabdiraxmaan, Cabdishakuur, Cabdilxaliim, Cabdilkafuur, luuqadihii yani Cibraaniga ahayd. Marka Israa'iil macnaheedu waa addoonka Ilaahay. Sidaas ayaa markaa saxda ah, waa sida saxda weeyaan inuu addoonka Ilaahay uu yahay. Laakiin Yahuud, maadaama ay Yahuud yihiin, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, Waxay kutubtooda ku qoreen, khaasatanna ama gaar ahaana kutubta markaa iminka rumaysan yihiin Towraadka u yaqaanaan ama Bibleka qeybtiisa hore, khaasatanna cutubka la dhaho, walciyaadu billah, eeg cutubka 32aad, faqradda 22 ilaa 32, waxay ku qoreen inuu Yacquub uu la dagaalamay ama uu la feedhtamay Ilaahay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Bale u fiirsada sida Ilaahay ugu xadgudbayaan, walciyaadu billah. Yahuud Ilaahay buu la feedhtamay bay dhaheen. Deetana Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, ayaa wuxuu ku dhahay: Israa'iil baa lagu dhahaa, waayo waxaa tahay nin la dagaalamay Ilaah iyo dad baa la dagaalamay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ayaa latiif, Ilaaha latiifkaa baan ka magan galnay kufrigood iyo gaalnimadood. Sidaa awgeed Israa'iil baa loo bixiyey bay dhaheen Yahuuddu, magaciisa Israa'iil halkaasaa looga bixiyey. Marka dowladda Israa'iil ee iminka jirta Yahuudda ah, magacan Israa'iil maxay u qaadatay? Maxay dowlad Yahuud ula bixi weyday, magacyo kale ula bixi weyday? Leanna Yahuuddu waxay u jeedaan markay Israa'iil dowladooda ula baxayeen, waa kuwii la dagaalamay Ilaahay ee ka adkaaday iyo bani aadamka la dagaalamay ee ka adkaaday weeyaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Wa hada min kufrihim, waa gaalnimadooda iyo markaa waxa weeyaan kibirkooda weeyaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Nebi Yacquub calayhi salaam intii uu joogay Filistiin waxaa la tilmaamayaa in uu dhisay masaajidka Qudus inuu dhisay, laakiin mabuu ku hakanin ba, waa kii iskaga tegay isagiyo ubadkiisaba dhulka Falastiin, waa kuwa iskaga yimaadeen. Taa waan isla qaadanay. Intii haddaba xilliyadaas waxaa la tilmaamaa waxa dhulka Falastiin yimi niman iyaguna soo qaxay oo kasoo qaxay jasiirad Crete la dhaho, ku taala badda Mediterranean Sea, badda Baxri Abyad, Baxri Lmutawasit, Mediterranean ayay kasoo qaxeen. Falastiinna waxaa haystay baynu idhi Masaarida. Masaaridii markaa haysatay Falastiin iyo dagaal baa dhex maray nimankaa soo qaxay. Calaa kulli xaal, nimankiina waxay degeen waqooyiga Falastiin ayay soo degeen. Nimanka waxaa la dhihi jiray magacooda Balast, Balasati ayaa loo yaqaanaa, Balast. Marka Balastigaas, qabiilka Balasti la dhaho, ayaa waxay isguursadeen Kancaaniyiintii asal ahaan deganaa dhulka Filistiin. Markay isguursadeen way isdhex galeen, dabadeedna guud ahaan waxaa loo bixiyay Balastiin, dadka Balastiiniyiinta. Deetana kelmadii maxay noqotay? Falastiin. Marka halkaas ereyga Falastiin uu ka yimi. Marka ereyga Falastiin halkaas ayuu ka yimi. Marka reer Bani Israa'iil iyo Yahuuddii waxay ku noolaayeen dhulka Masar bay ku noolaayeen. Kadibna Fircoon halisabaa qabsado, addoonsaday, suu doono ka yeelay. Kadibna sanadkii 2250 sannadood dhalashadii Nebi Ciise ka hor ayaa waxaa dhashay ama soo baxay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo rasuulkii Ilaahay ah. Nebi Muuse Ilaahay wuxuu soo saaray si uu yacni reer Bani Israa'iil uga badbaadiyo dhibta iyo colnimada Fircoon, iyo sidoo kale inuu Fircoon markaa dee iyo qoomkaasaa loo soo diray, qoomkii Fircoon baa loo soo diray. Way ka kufriyeen. Marka sagaal aayadood buu tusay, tisca aayad, sagaal aayadood. Yahuuddii Nebi Muuse la socotayna way ogaayeen sagaalka aayadood iyo mucjisadaba way la socdeen, iyaguba dee way la arkayeen. Fircoon oo keliya may arkin ama qoomu Fircoon oo keliya may arkaynin, laakiin Yahuudduna way arkaysay mucjisooyinka ka dhacaya Nabiyullahi Muusa calayhi wa calaa nabiyina afdal salaatu watasliim. Kadibna waxaa dhacday mucjisadii abid ugu weynayd oo ahayd in baddii ay laba dhambal kala noqoto. Fircoon baa eryanaya Yahuuddii ama reer Bani Israa'iil buu eryanayay. Waay siduu u eryanayay ayaa baddiibaa marka Nebi Muuse ushiibuu ku dhuftay, laba buuro waaweyn bay noqdeen, subxaan Allah. Dabadeedna way ka gudbeen reer Bani Israa'iil. Fircoonna halkiiba Alle ku halaagay oo uu ku qarqoomo, ku maanshoobo, ku haftay isagii ciidankiisiiba. Baddii markay saa u dhaafeen ayaa waxay dhaheen: "Ma rumaysnin annagu." Eeg, waa Yahuuddii baa halkan sifada Yahuudda ku bilaabmaysa iyo qaabkay u fakeraan. Nebi Muuse ku dhaheen: "Anagu maba rumaysninba inuu dhintay Fircoon." Fircoonkii dee intaasoo sannadood addoonsanayay ee suu doono ka yeelayay, halkii ay Ilaahay uga xamdi naqi lahayna dhihi lahayn Ilaahay baa halaagay, waxay dhaheen: "Ma rumaysnin Muusew, maba kuma rumaysninba inuu dhintayba." Deetana Ilaahay baa wuxuu nooleeyey Fircoon maqaarkiisi iyo jidhkiisii. Ilaahay muxuu yidhi? "Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya." Maantan Fircoonow badbaadinayaa jidhkaaga si aad ugu noqotid dadka kaa dambeeya waxay ku cibro qaataan. Fircoon oo badda ku jira baa la soo saaray oo jidhkiisi Alla soo badbaadiyey. Deetana isagoo meyda baa la hor keenay. Markaasay rumaysteen inuu Fircoon u dhintay, subxaan Allah. Markay saa u dhaafeen oo baddii ay saa usoo gudbeen ayaa waxay arkeen, waa Yahuudi, waxay arkeen qoom caabudaya ilaah, yacni sanamya ka dhigtay ilaahyo. Saasa u egeen, qalbigooday ku dhacday: "Niyo sanamyadan la yaab kale waa maxay?" Deetana Nebi Muuse u yimaadeen, waxay dhaheen: "Ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha." Annagana sanam noo yeel siday sanamyo u leeyihiin. Ilaahay baa inoo sheegay, dhegeyso. Ilahay wuxuu ihi: "Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxr."
Reer Bani Israa'iil baddii baa Ilaahay ka badbaadiyey. Eeg, waa baddii, isla judhadii badda laga badbaadiyeyba. Fa aatow calaa qawmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Waxay soo dul yimaadeen qoom ku dul wareegaya, ku dul dawaafaya sanamay leeyihiin. Qaaluu, waxay dhaheen: "Yaa Muuse, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha." Muusow, noo yeel annagana sanam sida kuwaasiba sanamyada u leeyihiin. Iminkuu Alla ku soo badbaadiyey, mucjisadii abid ugu weynayd buu Alla ku tusay. Ilaahay baad kufriyo gaalnimo ula imanaysa, Yahuuday. Laa xawla walaa quwata illa billah. Dhegayso, Ilaahay wuxuu dhahay, Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Qaala inakum qowmun tajhaluun, ina haaulaa'i mutabarun maa hum fiihi wa baatilu maa kaanuu yacmaluun." War jaahiliin baa tidin buu. Kuwani waa baatil waxay wadaan, waa kufriyo gaalnimo, waxay ku halaagsamayaan, ayuu yidhi. Nebi Muuse waa iskaga tegey. Wuxuu kaga tegay qoomkii walaalkii oo Nebi Haaruun ahaa calayhi salaam. Isagu wuxuu aaday Jabalu Duur, buurta Duur buu aaday si uu waxyiga Ilaahay uu ugala kulmo, kitaabkii Towraad loo soo siiyo. 40 habeen buu ku maqnaa. Marka 40kii habeen ayay samri waayeen ee uu ka maqnaa Nebi Muuse, ayay Yahuuddii samri weyday. Markaa waxay caabudeen sac bay caabudeen, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ayay sac bay Ilaah ka dhigteen. Oo nin la dhahday Saamiri oo Yahuudiya ku dhex jiraba, naagihii Yahuudda ahaa ayuu wuxuu ku yidhi: "Dahabkiina, xuliyuhim," waxay isku qurxin jireen iyo fargalladii, dahabkii gacmihii ay gashan jireen buu kasoo ururiyey. Markuu soo ururiyey ayuu dhalaaliyey, dahabkii buu dhalaaliyey, wuxuu ka dhigay wax u eg markaa sac dahaba. Sacina wuxuu ku tuuray ciid uu ka soo qaatay faraskii nebi, markaa faraskii Malaku Jibriil calayhi salaam. Ayuu ninkaasi raadkii Malaku Jibriil markii badda maaragtay Ilaahay uu ku badbaadinay ayaa wuxuu arkay baa la yidhi, wuxuu arkay, subxaan Allah, raadkii faraskii Malaku Jibriil calayhi salaam. Deetana ciiddii buu soo qaatay, uu ku riday. Deetana sacii baa ciyey, sida sac uu ciyey. Lahu khuwaar buu Ilaahay, cod buu leeyahay ama ci la mid ah sida markaa saca caadiga, subxaan Allah, sida saca caadiga. Deetana sacii ciye bay ku dul dawaafeen Yahuuddii, Ilaah bay ka dhigteen, way caabudeen. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Iminku Ilaahay uu kasoo badbaadiyey badda. Hadda eeg, wayna caabudeen. 40kii habeen oo keliya samri waayeen, subxaan Allah. Waay, Nebi Muuse, Nebi Haaruun oo la joogay wuu ku qayliyey. Ilaahay baa inoo sheegay. Muxuu Alla yidhi? Walaqad qaala lahum Haaruun yaa qawmi inamaa futintum bihi wa ina rabbakum alraxmanu fattabicuunii wa atiicuu amri. Qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Wuxuu ku dhahay Nebi Haaruun: "War qoomkaygiyo, waxaan waa laydinku fitneeyey ee rabbigiinna aad caabudaysaan waa Rabbiga Raxmaanka ah weeyaan." Waxay dhaheen: "Wallaahi baanaan ka dul dhaqaaqayn sanamka yagan ilaa maa intuu Muuse uu ka soo noqonayo." Nebi Muuse isagoo buurtii taagan buu Ilaahay ula hadlay. Muxuu Ilaahay uu ku yidhi? "Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa?" Nebi Muuse, qoomkaagii maxaa kaa soo dedejiyey? Nebi Muuse wuu hadla, wuxuu yidhi: "Qaala hum ulaa'i calaa athari wacajiltu ilayka rabbi litardaa." Rabbiyo, kuwaasi diintaydii bay ku sugnaayeen, waa Yahuuddii reer Bani Israa'iil, anna waxaan u soo degdegay si aan kuu raaligeliyo, Rabbiyow. Ilaahay baa markaa u sheegay in ay kuwii uu lahaa diinteyda ku sugan yihiin inay caabudeen sanam. Marka wuu cadhooday. Ilaahay wuxuu soo siiyey looxii Tawraad ahaa, wuu soo qaaday, wuxuu u yimid nimankii Yahuudda oo ku dul wareegaya sanamkii saca ahaa, subxaan Allah. Deetana intuu alwaaxii qaaday ayuu dhulka ku dhuftay. Markaa wa alqal alwaax, alwaaxii oo looxii kitaabkii Qur-aanka ahaayo kale weyn, waa Tawraad oo kale, dhulka ku dhuftay cadhadii markaa, subxaan Allah. Walaalkiina timaha iyo intuu qabtay gadhka ayuu jiiday. Kaasuu wuxuu leeyahay: "Haaruuna, maxaad iigu soo sheegi weyd markay qoomkani ay falka noocaasa ku kacayiin?" Subxaan Allah. Nebi Haaruun baa hadle, wuxuu ihi: "Qaala ya bna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si." Walaalkaya hooyaday dhashayow, gadhkayga iyo madaxayga toonna waxba ha jiidin. Waxaan ka cabsaday buu yidhi, innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawli. Waxaan ka cabsaday inaad idhaahdo reer Bani Israa'iil ayaad markaa kala tafaraaruqisay oo aad hadalkayga aanad ka helin. Arrintaasaan markaa ka cabsaday buu yidhi. Sidoo kale aayad kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegay subxaana wa tacala inuu Nabi Haaruun uu yidhi: "Wakaaduu yaqtuluunanii." Yahuuddani waxay ku dhowaatay saan uga digayay sanamkan inay idilaan. "Wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmit biya alacdaa'a walaa tajcalnii maca alqawmi aldaalimiin." Ee ha farxad gelinin inaynu isqabsanno laba nebi oo weeyaan waa Haaruun iyo Muuse, waa labadaa nebi inaan isqabsanay ka helayaan Yahuuddiiyo, ha ku farxad gelinin buu yidhi. Deetana Nebi Muuse gacmuhu sare u taagay: "Rabbi ikfir lii waliakhi." Ilaahayow, aniga iyo walaalkayba noo dembi dhaaf buu yidhi.
Subxaan Allah. Dabadeedna Ilaahay baa inkaartii iyo cadhadii kusoo rogay reer Bani Israa'iil, Yahuudi, ilan Ilaahay hayrkiiba waa shirki akbar demb, dembi la galo iyo shirki la galo waxa weeyaan, yani wax la macsi la galo waa toogu weyn. Ilaahayna ma dhaafo shirkiga moogti hadduu qofku ku dhinto, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuxuu soo rogay Saamiri. Waxaa lagu xukumay ninkii falka noocaasa ka dambeeyey uu dhoobdhoobay sanamka. Ilaahay wuxuu ku xukumay laa misaas, lama taabanayo, isna waxba ma taabanayo adduunyada intuu noolyahy. Aakhirana waxa weeyaan Ilaahay baa la ballamay iyo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa. Waa kow. Laa misaas buu dhahaya, ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Nolosha adduunya intaad nooshay waa laa misaas baad dhahaysa. Marka waxaa la yidhi laa misaas ayuu dhihi jiray markuu magaalada uu soo galo, tuulooyinka markuu saa u soo galo wuxuu dhihi jiray laa misaas, hay taabaninay, hay taabaninay. Waxaa la yidhi war haddii la taabto maxaa dhacaya? Waxaa la leeyahay haddii la taabto ama wuu isku qurmaya, walciyaadu billah, si bacteriyu isku noqonaya, uu dhimanaya, ama wuu ololayaaba. Saa aawadeed halkaa markuu soo socdo ayuu qaylinaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, uu leeyahay hay taabaninay. Subxana Allah, ciqaabtiisii kaas saasay noqotay, walciyaadu billah. Aakhirana de Ilaahay waa abaalkiisa waa leeyahy. Kuwii kalena Ilaahay wuxuu ku xukumay inay islaayaan. Towbadda keliya laga aqbalayo ama towbadda haddii doonayaan dembigooda laga masaxo waa inay islaayaan. Ilahay baana Qur-aanka inoogu sheegay fi suurati Albaqara: waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla. Qoomkaygiiyo naftiinaad ku gardarooteen markaad sanam caabudeene ee uqtuluu anfusakum fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum. Ee Ilaahay u toobadkeeno, nafihiina dila, waa la dilaya oo Ilaahay ugu toobadkeena. Sidaa waa dil toogasheebu Alla uu ku xukumay subxaana wa tacaala. Laakiin waa Yahuud. Yahuuddii waxay tihi annagu maynaan caabudin sanamka. Way dafireen, eeg, way dafireen. Subxaan Allah. Waxaa la yidhi waad dafirteen soo maaha? Ku kastoo haddaba sanamka caabuda Ilaahay calaamuu ka muuji. Meel webi ah ayay biyo ka cabbeen. Ku kastoo sanamkii caabuday, cijligii, yacni saci caabuday, afkiisa dhoobaa kusoo hadhay baa layidhi. Qolo kale waxay leeyihin may wejigiisa huruud noqotay, jaalle ma wejigaaba dha huruud caadiyu noqday. Markaasaa la gartay inuu ka mid yahay dadkii caabuday saca. Markaa dabadeedna Nebi Muuse iyo qoomkiisii baa isi soo raacay intii ayagu aan saca caabudin. Way laayeen, way laayeen. Sidii loo leynayay waxa la kumanaan kunoo Yahuuda ku dhimatay halkaa. Subxaan Allah. Dabadeedna Nebi Muuse markuu arkay dee dadkii dhimashadoodii inay farabadatay ayuu wuxuu doonay in uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ducaysto, Ilaahay uu weydiistay inuu fitnadan uu ka dulqaado. Deetana wuxuu ka soo xushay 70, 70kii ugu wanaagsanaa buu Yahuudda ka soo xushay. Waa xulash. Deetana way israaceen oo buurta Jabalutuur bay aadeen. Nebi Muuse ayaa Ilaahay buu si toosa ula hadli jiro. Wa kallamahu rabbuhu, rabbigii baa la hadli jiray, wuu la hadlay. Dabcan 70ka kale iyagu de Ilaahay may maqlayn hadalkiisa, laakiin waxay maqlayeen un Nebi Muuse iyo hadalkiisun bay arkayeen. Markii 70kii ugu wanaagsanaa Yahuuddu ay arkeen Nebi Muuse hadlaya, ayay Nebi Muuse markuu soo laabtay ayaa waxay dhaheen: lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Kumaba rumaynayno annagu Ilaahay oo aadna tustid si cayaana, aad noo tustid face to face, weji weji aad noo tustid mooye, kumaba rumaynayno Muusow. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay baa inoo sheegay marka: wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina. 70 nin ayuu ka doortay qoomkiisii. 70kiina kufri bay ku dhaceen. Eg, waxay dhaheen lan nu'mina laka, kuma rumaynan, iimaanbana lagama helayo ilaa aad Ilaahayna tustid. Deetana Ilaahay muxuu dhahay? Fa akhadadkum asaaciqatu wa antum tanduruun. Danab baa xagga samada kaga yimi iyagoo arkaya. Kow, laba, 70kiiba way dhinteen. Nebi Muuse keligiiba halkiisaa isu taagay. Subxaan Allah. 70kii ugu wanaagsanaa Yahuudduna way dhimatay. Muxuu Alla yeelayaa? Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay buu iska baryey marka. Ilaahay buu iska baryey subxaanahu wa tacala: in hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaa atuhlikuna bima facala sufahaa. Ilaahay ma waxaad nagu halaagaysaa maangaabyada waxay faleen ay qabteen? Ilaahay buu baryey, Ilaahayna wuu ka aqbalay markaa ducadii Nebi Muuse calayhi salaam. Ilaahay muxuu dhahay? 70kii dhintay ayuu dib u soo nooleyey. Uma bacathnaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun. Markaasaan dib u soo noolaynay kuwii dhintay. 70kii dhintay baa Alla uu soo nooleyey. Waa mucjiso kale. Eeg, u tiri mucjisooyinka arkeen Yahuud. Subxana Allah, waxna kuma qaadan waayo waa madax adayg, macangag weeyaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu ka magan galnay. Waa yahay, 70kii markay soo noolaadeen ay ku noqdeen nimankii kale reer Bani Israa'iil intii hadhsanay, ayaa Tawraaddii baa la faray, kitaabkii Tawraad inay ku dhaqmaan. Way diideen, waa ka mallafan, way diideen, ma raacayaan, ma waa madax adayg oo iyagaa loogu yimaada, walciyaadu billah.
Dabadeedna Ilaahay mucjiso kalu tusay. Markay diideen ayaa buur halkan taalla buu Ilaahay sare intuu u qaaday ayuu sida daruurta dushooda saa u keenay. Markaasuu Ilaahay wuxuu dhahay: "Qasab iyo xoog ku qaata waxaa laydin faray." Ilahay baana Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacala: "Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla." Buurtii buu Alla intuu sare u qaaday buu sida maaragtay daruurta uu dushooda dhigay, sida daruurta ayuu dushooda saa u saaray Yahuuddii. Wadannuu annahu waaqicun bihim, wayna yaqiinsadeen inay buurtaasi kusoo dhacayso. Markay cabsadeen Yahuuddii ayay dhaheen: "Haye, iminkaynu qaadanaa kitaabkii." Laa xawla walaa quwata illa billah. Lianna alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa, dameerku ma socdo ilaa ul lagu dhufto. Yahuudduna xilligaa may socon jirin ilaa la karbaasho mooyaan. Subxaan Allah. Calaa kulli xaal, Nebi Muuse wuu soo kaxeeyey nimankii Yahuudeed. Dabcan Yahuudda waxaa ku jira mid mid wanaagsan, mid mid wanaagsan baa ku jirta. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Mid mid wanaagsan wuu ku jira, laakiin haalibkoodu ama sida u badan yihiin majority-gu waa madax adayg iyo macangagaa loogu yimaada Yahuudda, walciyaadu billah. Laakiin mid mid wanaagsan waa ku jira, waa ku jira. Nacam, nebiyada iyo saalixiin wan wanaagsan midhmidh waa ku jira. Marka waay, maxaa dhacay haddaba? Nebi Muuse wuu soo hogaamiye, wuxuu dhahay, ile beledkii Masar waa tii Fircoonkuu ka soo saaray, laga soo eriyada, badii waa kuwii ka soo baxay. Waa inay dhul ay yeeshaan. Meel saxaraa bay joogaan, saxaraha Siinay ee udhexaysa Falastiin iyo Masar. Marka waa inay Falastiin ay tagaan. Falastiin baynu qabsananaa bay dhaheen. Nebi Muuse wuu soo kaxeeyey calayhi wasalaam, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim. Wuu kaxeeyey, wuxuu dhahay: "Aynu dagaalano." Waa yahay bay dhaheen. Eeg hadda, rasuulkii, rasuulu rabbi alcaalamiin baa la socda. Nabiyullahi Muusa, rasuulu rabbi alcaalamiin weeyaan, ayaa la socda. Waxay samaynayaan, eeg, dhegaysta wax falkay ku kacayaan. Nebi Muuse 12 nin buu ka soo xulay. 12 qabiil bay ka koobnaayeen. Qabiil walba ninkii ugu wanaagsanaabaa laga soo xulay. Wuxuu dhahay: "Dhulka Falastiin nimanka haysta oo Kancaaniyiin ahaa, oo ahaa niman jabaabiro ah oo waaweyn oo camaaliqa ah, aad u waaweyn, very huge, aad u waaweyn, ayaa markaa haystay Falastiin xilliga. Waa niman Carbeed weeyaan oo Kancaaniyiin, waa qoomamkii horey ka soo hadheen." Ayaa markaa Nebi Muuse yidhi: "Bal soo sahamiya meesha in la geli karo." 12-kii nin baa baxay. Mid weyn oo cimlaaqoo meesha taagan oo beerta wax ka gurgurayay ayaa 12-kii ninba gacantuu saa intuu ku qaatay ayuu dhabta ku ritay baa layidhi. Subxaan Allah. Riwaayinka culamada qaar waxay intuu 12-kaba qaaduu jeebada geliyey, weynaan intuu ka tiro qabo, ama 12-kaba intuu saa u qabtuu dhabta saartay weynaantiis. Calaa kulli xaal, weynaantiisu ma heerkaasay gaadhsiisin ma garanayno, laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay inay ahaayeen jabaabir ah, kuwo waaweyn buu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay inay ahaayeen, subxaana wa tacaala. Kuwiiba markay arkeen weynaanta iyo cimlaaqa intan la eegay, weyn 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 weyn, ayay cabsadeen. Dib bay isugu soo noqdeen, waxay dhaheen: 12-kii nin baa wada faqaya. Shir bay galeen. Maxay isku dhaheen 12-kii nin? "Niman yahow, Yahuuddu waa niman wada cabsasho, cabsashada iyo argagaxu halkan uu ka saaran yahay, kufriga iyo gaalnimaduna uu halkan ka saaran yahay. Ha u sheegina waxayd aragteen. Ninkan cimlaaqa iyo dadkaad aragteen ha u sheegina, waayo haddii loo sheego way cabsanayaan, dagaal geli maayaan." Waayahay bay dhaheen. Ballan baa la kala galay. 12-kii nin 10 ka mida way khiyaameeyeen, ballantii way ka baxeen. Yahuuddii ba warkii u sheegeen. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Laba nin oo keliya mooyaane wanaagsanaa. Labada ninna waxaa la dhihi jiray, waa midna wuxuu ahaa Fata Muusa, waa wiilkii u adeegi jiray Nebi Muuse, Yushac ibnu Nuun, oo marka dambe isagu nebi noqon doona, iyo nin kaloo la dhahdo Kalib ibnu Yafna. Labadaa nin oo keliya mooyaan. Ilaahay baana Qur-aanka inoogu sheegay qisadaana. Dhegayso. Ilaahay wuxuu dhahay, 10-kii nin markay sheegeen sheekadii iyo qisadii ay ka warrameen, ayay waxay dhaheen: "Qaaluu yaa Muuse, inna fiiha qawman jabbaariin." Muusow, meeshan aad leedahay gal, waxaa ku jirta jabaabiro waaweyn baa dhex fadhida. Wa innaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minha. Mana gelayno meeshan aad nagu tidhi gal, ilamaa iyo ay ka soo baxaan camaaliqadaas iyo jabaabirada waaweyni ay ka soo baxaan, geli mayna bay dhaheen. Subxaan Allah. Waaya, fain yakhrujuu minha fa innaa daakhiluun. Markay ka soo baxaan camaaliqadaasi ayaanu gelaynaa bay dhaheen. Labadii nine wanaagsanaaye soo hadhay, 12-ka nin ka soo hadhay, ayaa la hadlay nimankii oo dhiiri gelinaya. Waxay dhaheen: qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhima. Laba ninoo Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahayna korkooda u nicmaystay, ayaa hadlay oo waxay dhaheen, Yahuuddii bay la hadlayaano, waxay ku dhaheen: udkhuluu calayhim albaab. War idinku nebi baa idinla socda, Ilaahay baa micin ah, albaabka istaaga idinku. Fa idaa dakhaltumuuhu, markaad gashaan albaabka, fa inakum qaalibuun, waad jebinaysaan nimankan camaaliqadii waaweyn. Wa cala Allahi tawakaluu in kuntum muuminiin. Ilaahayna tala saarta haddaad tihidiin dad muuminiina. Sidaasaa loo labadii nin ay ugu nasteexeeyeen.
May qaateen nasteexadii? Maya, waa Yahuud, waa madax adayg. Waxay dhaheen, dhegayso, qaaluu yaa Muusa innaa lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha, geli mayno abidkayo meeshan. Fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa inna haahunaa qaaciduun. Ee adigu tag iyo rabbigaagu dagaalama oo la dagaalama nimanka, annagu halkanaan fadhiyaynaa, waan sii fadhiisana, waan idin daawanaynaa, sida theaterkan idin daawanana ama TV. Laa xawla walaa quwata illa billah. May dhihin xitaa fadhab anta wa rabbuna, tag adig iyo rabbigeennu israaca. Waxay dhihin anta wa rabbuk, adig iyo rabbigaagu tag. Xitaa rabbigeen may dhihin, rabbigaagu tag bay dhihin. Subxana laa xawla walaa quwata illa billah. Markaa Nebi Muuse uu ka quustay yahuuddii, subxana Allah, khalaas, subxaana Allah, qoomkaasu Ilaahay uu ku fitneeyey subxaana wa tacaala. Ilahay baa ku imtixaamay markaa Nebi Muuse calayhi salaam. Waa yahay, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay markaa wuxuu soo rogay ciqaabkiisi. Ilaahay wuxuu dhahay wau ka xaaraantimiyey beledkaba meeshay lahaayeen waan gelaynaa ee Nebi Muuse uu lahaa waa dhulkii laydiin qoray. Ilahay wuu ka xaaraantimiyey. Ilahay wuxuu yihi innaha muxaramatun calayhim, xaaraan bay ka tahay. Yatiihuuna fi lardi arbacuuna, yani 40 sanatan, yani yatiihuuna fi lard 40 sannadoodna waa inay tiiha galaan oo ay dhulka saxaraha Siinay ku dul warwareegaan. Baleeg, waa mucjiso kale Ilaahay uu tusay nimankii. Saxaraha Siina iyo Falastiin intaasi way isku yaalaan, xuduudda waa isku taallaa. Haddana waxa weeye Ilaahay markuu qoray xukunkaa uu soo rogay, tiihaasay galeen, way baadiyoobeen. Meesha subaxa ay ka kacaan bay habeenkii kusoo noqdaan. Mid baa kaxaynaya, wuxuu dhahay anaa idin tusaya waddada, wuu dhaqaaqaya, wuu dhaqaaqaya, subaxii meeshay ka kacaan bay kusoo laabtaan. 40 sannadood way ka bixi kari waayeen saxaraha Sinai. Waa ciqaab Ilaahay uu soo rogay weeye subxaana wa tacaala markay kufriga iyo gaalnimada ku kaceen, walciyaadu billah. Intii lagu jiray tiiha waxaa dhacday ama baadida ay ku jirtay Yahuuddu, dabcan Nebi Muuse uu la joogay iyo walaalkii Nebi Haaruun iyo kuwa saalixiina mid mid ka mida intooda badan, laakiin baatil iyo balaayay ku sugnaayeen iyo xumaan. Ayaa waxaa dhacday mucjisooyin fara badan. Mucjisooyinkaa waxaynu ka soo qaadan karnaa, maadaama dhul saxara ay joogaan, cunto sida u helaan ba adag. Marka Ilaahay baa cunto jannada uga keeni jira. Bal eeg cuntada jannada, jannadu Ilaahay cunto uga keeni jira. Waayi, cuntada loo keeni jiray maxay ahayd? Almanna wasalwa. Cuntada la dhahda alman wasalwa. Almanu waxa weeyaan waa hilib shiilan oo waxa weeyaan shimbireed, hilib shiilan oo shimbireed oo laga keenay jannada, iyo asalwa xalwadii jannada oo macmacaankii jannada weeyaan. Markay maxay isku helaan? Hilib shimbireed oo janneed iyo macmacaankii jannada, labadaasoo wada socda oo qof kastaba xabadiisu ay u qorantay iyo cuntadiisu ayaa Ilaahay maalin kasta u keeni jiray, maalin walba. Biyihii ay cabayeenna Nebi Muuse ushiisii calayhi salaam wuu soo qaaday, dabadeedna wuxuu ku dhuftay dhagaxii. 12 ilood baa dhagaxii kasoo booday, 12 caynan, 12 ilood. Qabiil kastoo 12kii Yahuuddu ay qabiil ay ka koobnayd Yahuuddu, mid walba il buu cabbay. Markaa biyihii uu cabbay, mid walba wuu gartay ishiisii ayuu halkaasina biyihiina ka heleen. Dhulku waa saxare, waa kulayl baa jira. Maxay yeeleen? Ilaahay subxaana wa tacaala daruur ayuu keenay, wuu ku hadhiyey oo hoos buu uga dhigay. Wadallalnaa calaykum alghamaam wa anzalnaa calaykum almanna waasalwa. Waxaan idinku hadhinay daruuro oo qoraxdii laydinkaga ilaaliyey, waxaana laydiin soo dejiyey korkiina almanna wasalwa, shimbirtii la dubay ee jannada ka timi iyo macmacaankii jannada ka yimi. Miyay u samreen bay kula tahay Yahuuddu? Maya. Nicmadii Alla uu ku galladaystay subxaana wa tacaala way dafireen. Maxay dhaheen Yahuuddi? Qaaluu, waxay dhaheen, Ilaahay baa inooga sheekina, waid qultum yaa Muusa, Nebi Muuse waxay ku dhaheen, lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lana rabbaka yukhrij lana mima tunbitu alard. Muuse, annagu maalin walba uma samrayno hal cuntoo keliye, Ilaahay noo bari ha noo soo saaro Rabbiga, Rabbiga maaha Ilaaheenna, Rabbiga, udcu lanaa rabbak, Rabbigaa noo bari bay dhaheen, ha noo soo bixiyo waxa dhulka laga beero. Oo talow maxaa ka mid a waxa dhulka laga beero? Ila waxa dhulka laga beero ciiddaasay ka badan yihiin, waa fawaakiyo nooc walba leey. Maxay dalbadeen iyagu? Dhegeyse, waxay dalbadeen min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Maxaad rabtaa nimankii jannada, cuntada jannada la siiyey? Waxaanu rabnaa toon iyo basal iyo caleen iyo baqal ayaanu rabnaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Caleen yaroo akhdara, toon yar iyo basal bay ka doorteen. Subxaan Allah, cuntadii wanaagsanayd ay ka doorteen. Nebi Muuse wuxuu uhi qaala atastabdiluuna aladii adnaa biladii huwa khayr.
Waar ma waxaan dulaysan cuntadan iska daciifka baad ka dooranaysaan cuntada khayrka badan ee jannada ka timi? Subxaan Allah. Ihbituu misran fa ina lakum maa sa'altum. Halkan ku dega buu yidhi. Waxaadna weydiisateen toontiiyo basashii halkanaa laydinka soo saaray. Waa laga joojiyey cuntadii jannadan. Khalaas, way iska dulqaadeen, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Intii tiiha lagu jira waxaa kaloo dhacay mucjiso kale. Eeg, mid ka mida Yahuudda ayaa fal yahuudinimo ku kacay oo adeerkii buu dilay. Wuxuu doonayay inuu adeerkii qaato magtiisa oo uu qaato dhaxalkiisa oo uu guursaday inantii uu dhalay adeerkii oo ilma adeer ahaayeen. Waxaasoo dhan buu isku qorshaystay, wuu isku dubaritay. Ninkii adeerkii intuu dilay buu intuu soo qaaday buu reer kale oo Yahuudda ka midaba ku tuuray meydkii. Subaxiibu intuu ciidda isku shubay buu wuxu uhi: "Yaa cammaah, yaa cammaah, yaa cammaah, adeerkayow, adeerkayow, yaa dilay?" Isagaana dilay qaatilka isagaana. Nebi Muuse loo tegay, waxay dhaheen kuwii la masabidaya, waxay dhaheen: "Anagu maanaan dilin." Nebi Muuse wuxuu dhahay: "Okay, haddaba Ilaahay wuxuu idin faraya si ninkaas maaragtay dhintay loo ogaado qofkii dilay, sac gowraca. Ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara." Ilaahay baa idin faraya inaad gowracdaan sac, maaha Nebi Muuse. Ilaahay baa idin faraya, Allah, Ilaahay weyn baa idin faraya inaad sac gowracdaan. Yahuudda eeg, waa jeesjeesayaan. Qaala tattakhiduna huzuwan? Muuse, miyaad nagu jeesjeesaysaa bay dheheen. Qaala acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Ilahay baan ka magan galayna jaahiliin idinkoo kale ah aan noqdo bu. Waxay dhaheen, ila way ka warwareegayaan inay fuliyaan amarka Ilaahay ma rabaan. Waxay dhaheen: "Qaal idcu lanaa rabbaka yubayin lana maa hiya." Rabbigaaga noo bari, ha noo sheego sacu wuxuu yahay. Oo maxaad uga baahantay? Sac noocu doonaba, mid weyn, mid yar, mid kuu doon, mid dhexa, mid madow, mid un soo qaba, gowrac, intaa bes. Eeg, way isku adkaynayaan, Ilahayna wuu ku adkaynaya. Ayaguna waxay rabaan warwareeg, inaanay fulinin amarka Ilaahay. Nebi Muuse, Ilaahay baa wuxuu dhahay, inooga warramaya Nebi Muuse, wuxuu yidhi: Qaala ina Allaha inahu yaquulu inaha baqaratun laa faaridun walaa bikrun cawaanun bayna dalika fafcaluu maa tu'maruun. War waa sac dhalinyaro ah, mana yara oo minka mid dhashay maaha, duqna maaha, mid gabowdana maahe, ee midun qala oo fafcaluu maa tu'maruun, waxa laydin faraya yeela. Yahuuddu ma yeelaysa da wixii la faray, waa Yahuudi, way dul warwareegeen. Qaala idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa lawnuha. Rabbigaa noo bari, ha noo sheego midabkeeda. Oo midabkeeda bal maxaad ugu falaysa? Qaala inahu yaquulu inaha baqaratun safraun faaqicu lownaha tasuru naadiriin. Ilaahay baa soo hadlo, wuxuu dhahay sacu waa midabkiisu waa huruud. Eeg, way isku adkeyn, Ilahayna uu ku adkeeyey. Midab aan naadira iyo dhif ay tahay in la helo ayuu Alla yidhi, waa huruud saafiya. Way warwareegeen, way warwareegeen, ma rabaan inay fuliyaan. Qaala idcu lanaa ya rabbaka yubayin lana maa hiya. Rabbigaa noo bari Muusow, ha noloo sii caddeeya waxay tahay. Ina albaqara tashaabaha calayna. Sacihii baa isku eg ekaaday. Oo siday isugu ekaadeen? Waaba sac naadir ah in la helo, haddana waxay leeyihiin sac waxa weeye sacihii baa isku ekaaday. Maxay uga jeedaan waxa? Kullu haada waxay uga jeedaan warwareeg. Amarka Ilaahay ma rabaan iyo fariinta Ilahay inay fuliyaan. Waa warwareeg weeyaan. Subxana iyo madaxadaygoodii iyo waxa weeyaan, subxaan Allah, macangegnimadoodii. Saas sidaa awgeed bu nabigeena wuxuu dhahay: In Allaha laa yuxibu aljacdariy. Jacdariga Alla man uu necab yahay, ma jeclaba. Jacdarigu waa maxay? Waa macangaga adadag, qallafsan, dhagaxa ah, amar qaadan, waxbaba qaadan, kulluha sifo yahuudeed, walciyaadu billahi rabb alcalamin. Subxaan Allah. Kadibna Ilaahay sifadii kaluu keenay, wuxuu uhi: Inahu yaquulu inaha baqaratun laa daluulun tuhiiru larda walaa tasqi larda walaa tasqi alxartha musallamatun laa shiyata fiiha. Cala kulli xaal, waa midaan Ilahay wuxuu dhahay waa sacaas waa mid aan biyaha lagu dhaaminin, waa mid aan beerta qodin. Waa lagu sii adkeeyey. Ugu dambayn way heleen. Ilaahay muxuu dhahay? Fadabaxuuha, way gowraceen saci. Wamaa kaaduu yafcaluun, wamaa kaaduu yafcaluun, kumanay dhoweyn inay la yimaadaan. Diiq iyo tubaas bay ula yimaadeen saca yar. Sac gowrac waxay ku noqotay sac zaman dheer bay ku qaaday sac la gowracayo. Sacii markii la gowracay, Ilaahay wuxuu tusay mucjiso kale. Qayb jidhkii, yacni saca qayb ka mida jidhkiisii, hilibkiisii ayaa lagu dhuftay kii dhintay, wuu istaagay. Subxaan Allah. Markuu istaagay buu hadlay: "Yaa ku dilay hebel?" Waa mucjiso, qof dhinta bay arkeen oo la nooleeyey oo hadlaya, mucjiso kale. Laakiin Yahuudda ma waxbay ku qaadatay? Maya, kumay qaadan waxba, walciyaadu billah. Waxaasoo mucjisay arkeen, Ilaahay muxuu dhahay isagoo faallo ka bixinaya? Wuxuu yihi, dhegeyso: "Uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa." Kadib intaa waxaasoo mucjisaa kadib waxaa adkaaday qalbiyadiinii oo ka daran dhagxaanta buu Ilaahay yidhi.
Inay ka daran tahay dhagxaantan Ilahay baa kuu tilmaama. Wuxuu dhahay, dhegayso: waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu lanhaar, waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu lma, waina minha lama yahbitu min khashyat illah, wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Dhagxaanta waxaa ka mida mid ay webigu ka burqado, webibaba ka dilaaca. Mid waxaa ka mida isagu iskii u qarxo, biyo ka yimaadaan. Waxaa ka mida mid buurta sare intuu ka soo dhaco Ilaahay cabsidiisa usoo hoobta. Kuwan Ilaahay cabsidiisa uma soo hoobanayaan, dhagaxa ka daran, ashaddu qaswatan, waxay ka daran yihiin xagga dhagaxa ayay adkaanta iyo engegsanaanta ka daran yihiin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayadda kale ku xigta eeg, Ilaahay siduu faallada uga bixiyey: afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allah, yasmacuuna kalaam Allah min bacdi ma caqaluuhu wahum yaclamuun, uma yuxarifuunahu min bacdi ma caqaluuhu wahum yaclamuun. Ma hunguri baa idinkaga jira, muuminiinay? Ma weli damaci baa idinkaga jirta Yahuuddu inay idin rumayso? Intay maqleen kalaam Allah, hadalka Alle intay maqleen, min bacdi maa caqaluuh, markay caqli u yeesheen, ay fahmeen, ay garteen oo si wanaagsan waadixa u fahmeen, ay fahmeen, uma yuxarifuuna, ayay xarifeen hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Subxaana Allah, ayay xarifeen markay fahmeen, wahum yaclamuuna, iyagoo og, kas iyo badheedh iyo ulakac bay ula yimaadeen falka noocaas, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ma hunguri baa idinkaga jira? Ma waxaa umalanaysa inuu Yahuudigu islaamayo? Yahuudigu inuu islaamo waa adayg, aad bay ugu adagtay Yahuudigu inuu islaamo. Sidaa awgeed adduunka Ilaahay uun uu abuurtay oo ka islaamnimo yar Yahuudi ma jirto. Ayagaana ah Yahuuddu kuwii ugu jaarkii ugu dhowaa, jiraankii ugu dhowaa nebiga, magaalada Madiinay deganaayeen. Yahuuddii reer Bani Qurayda, Bani Qaynuqaac, Bani Nadiir, Khaybar, ma ciddaa ka islaamtay? Cabdillahi ibnu Salaam, Kacab ibnu Laxbaar, laba saddex qofun baa ka islaamay Yahuudda. Waa qoom dhan, waa ummadda ugu islaamnimada yar ee Kiristaanka malaayiin qof baa maalin walba ka islaamay, soo maydaan arkin? Buudhiishka malaayiin qof baa ka islaam, Hinduuska sidoo kale, atheiska, mulxidiinta. Yahuuddu ma islaamta de, islaamkay ugu nacay. Walidalika Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: latajidanahum ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud. Dadka ugu cadowsan ama ugu colsan muslimiinta waa Yahuudda, waladiina ashrakuu, iyo kuwa mushrikiinta, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Islaamka way nacab yihiin marka. Waxayna ku naceen maxay? Dhagartoodii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu fashiliyey, wuu fashiliyey, Qur-aanku ku fashiliyey. Qur-aankaasi, ina hada alqur'aana yaqusu cala bani Israa'iil, Qur-aankani reer Bani Israa'iil si waadixuu kaaga warramayaa ahdaaftooda Yahuudda. Subxaan Allah. Marka eeg, su-aal baa isweydiinaysa: muxuu Ilaahay u halaagi waayey Yahuudda noocaas? Akhda casiisin muqtadir muu mar keliya qabtuu halaago, sidii loo halaagay qoomkii Nebi Nuux, Huud, Nebi Saalex qoomkiisii, Nebi Luud qoomkiisii, kullu hada, Nebi Shucayb qoomkiisii? Maxaa mar keliya loo halaagi waayey? Xikmad buu Alla ka wataa, xikmad ayuu Alla ka wataa. Waid ta'adana rabbuka layabcathana calayhim ilaa man yasuumuhum ilaa yawmi alqiyaama. Ilaahay wuxuu dhahay: waxaan usoo dirayaa qiyaamaha, ilaa inta qiyaamaha laga gaadhiyo, Yahuudda mid mar walba cadaaba. Saa aweed qarni kastaba Alla wuxuu ku salidaa mid halaagaya, sida Hitler oo 6 milyan ka dilay. Mar walba Alla wuxuu mar kastay kufriyaan, gaalnimo ku kacaan, Alla wuxuu usoo diraa mid abaadiya oo midhba aan ka reebin, sida taariikhdooda aan ku arki doono insha Allahu tacala. Taariikhdooda markaynu aragno, taarikh madow bay leeyihin, taarikh aswad, taarikh madow wey. Waan arki doonaa isagoo la wada ciqaabiya mar walba markay kufriga iyo gaalnimada ay ku dhacaan insha Allahu tacala. Intii tiiha lagu jiray, Yahuuddu ay ku jirtay tiiha, ayaa Nebi Muuse, Nebi Haaruun ba ay dhinteen. Khaasatan Nebi Haaruunna way waxbay ka sheegaan oo dee nebi dhaafi ma jiro, nebi walba waxbay ka sheegeene. Waxay dheheen Nebi Haaruun wuxuu caabuday sanam oo ninkii Saamiri, Ilahay wuxuu inoogu sheegay Qur-aanka in ninkii sanamka sameeyey inuu ahaa Saamiri. Waxay dheheen maya, Yahuudi waxay tiri maya, maya, la la la. Oo yaa sameeyey sanamka? Haaruun baa sameeyey bay dheheen. Sanamka u sameeyey Yahuudda, sanamkuu caabuday, kuwii caabuday buu ka mid ahaa. Xaasha, xaasha, nebigaasi muu caabudin sanam, laakiin waa kufrigooda iyo gaalnimadooda, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waxaa israacay Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun, meel bay tageen. Kadibna Nebi Haaruun baa Ilaahay baa oofsada, uu dhintay, calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu watasliim. Nebi Muuse soo noqday, subxaan Allah. Waxay dhaheen: Muuse walaalkaame? Wuxuu yidhi uu dhintay, Ilahay u naxariisto. Waxay dhaheen: La la, Muuse walaalkaame? Wuu dhintay. War ma dhimanin, adaa dilay bay dhaheen. Qatalta akhaak, walaalkaabaad dishay. Oo maxaan u dilay? Booskuu kugu qabsanayay. Hada hum alyahuud, walciyaadu billahi rabbi alcalamin. Saas Yahuud u hadasha. Nebi Muuse ayaa ka waxa Nebi Muuse calayhi salaam ayaa waxaa ka baxsan waayey raganimadiisii baa ka baxsan waayey.
Waxay dhaheen dakar iyo markaa xubin taranba ma lihid, ninba ma tihid bay ku dhaheen Nebi Muuse. Fabara'ahu Allahu mima qaaluu, markaasuu Alla ka beri yeelay waxay ka sheegeen Nebi Muuse calayhi salaam. Waa qoom noocaasa weeyaan. Nebi Muuse calayhi salaam tiihii intii lagu jiray buu geeriyooday. Meel Baytulmaqdiska u dhowna waa lagu aasay. Waa kii nabigeenu inoo sheegay xadiiska aan ka warramaynay markii hore bilow. Intii tiiha lagu jiray ayaa markaa, walaalayaal, wiilkii fata Muuse, Nebi Muuse calayhi salaam u adeegi jiray ee Yuushac ibnu Nuun baa Ilaahay doortay, nebi buu noqday. Marka Nebi Yuushac baa soo kixiyey qoomkii 40kii sannadood markii ay dhammaadeen oo badankoodii Yahuuddii intii madax adkayd ay dhimatay, laakiin dhashoodii ay joogto, ayuu soo kaxeeyey. Falastiin bay weerar ku qaadeen Kancaaniyiintii xoogga waaweynaa. Markaa mucjisa Ilaahay uu tusay. Markaana Nebi Yuushac baa Ilaahay calayhi salaam maalin Jimcaa bay ahayd, berriyo kalena waxa weeye sabti baa soo gelaysa. Caawa waa sabti baa soo gelaysa. Sabti hadday soo gashan, Yahuuddu waa maalinta sabtiyeed, waxa weeyaan inay shaqo qabtaan mamnuuc bay ka tahy. Marka Ilaahay uu baryay Nebi Yuushaca, wuxuu dhahay: "Ilaahay, qoraxda ii istaaji si aan dagaalka u dhammaystiro aanay sabti u gaadhin." Marka qoraxdii buu la hadlay Nebi Yuushaca, wuxuu ihi: "Anti ma'muura wa ana ma'muura." Qorax yahay, adigu waad amran tahay, anna waan amranahay. Marka ii istaag buu ka dalbaday. Ilaahay baa u istaajiyey qoraxdii. Way dagaalameen, way dagaalameen, subxaan Allah, way guulaysteen. Marka nimankii Kancaniyiintii feedhaha waaweynaa, xoogga waaweynaa, way yaaceen. Markay yaaceen, dabcan eeg, mucjiso kale arkeen, soo ma jeedi? Qoraxdii baa Ilaahay istaajiyey subxaana wa tacaala. Ayaa Ilaahay wuxuu dhahay: "Yahuuday, dhibaato inkaar baa qabteen." Waa dabcan inkaar bay qabaan oo nebiyadooda markaa ay ka qaadeen. Marka subxaan Allah, siday u dhibayeen nebiyada Ilaahay ayaa markaa wuxuu Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: "Yahuudda dembigooda waan dhaafayaa, waanan saamaxayaa, waanan cafinayaa haddii laba shay laga helo." Labadaa shay maxay yihiin? Kow, magaaladan aad furateen oo nimanka Kancaaniyiintu ay ka yaaceen, markaad albaabkeeda gelaysaan waa inaad ku gashaan idinkoo sujuudsan gala. Waa kow. Idinkoo sujuudsan oo Ilaahay u mahad celinaya gala. Waa kow. Markaad gashaanna waxaad dhahdaan: "Xida, Ilaahay dembigayga dhaaf." Xidatun bimacnaa xida cana khadaayaana, Ilaahu dembigayga noo dhaaf, Ilaahay toobad aqbal, toobadda Ilaahu naga aqbal dheh. Sidaa dhah. Eeg, waa laba shay oo aada u fududo basiida ayuu Ilaahay ka dalbaday. Ilaahay eeg, isagoo Qur-aanka inooga warramaya wuxuu yihi: "Waid qulnaa adkhuluu hadihi alqaryata." Waxaanu ku nidhi gala magaaladan. Magaaladu waxaa laleeyahay waa Qudus. Culimo kale mufasiriinta waxay dhaheen Ariixa bay ahayd, waa meel u dhow. Marka waxa weeyaan Bayt Qudus unu dhow, waa magaalo kale. Labadaa tay ahaataba waxaa la yidhi magaalada markaad gashaan, fakuluu minha xaytu shi'tum raqadan, ka cuna, yacni cuntadeeda meeshaad rabtaanba ka cuna. Wadkhuluu lbaaba sujadan, albaabka magaalada markaad gelaysaana idinkoo sujuudsan gala. Wa quuluu, waxaad dhahdaan: "Xidatun nakfir lakum khadaayaatkum." Waxaad dhahdaan: "Xidatun, Ilaahayo dembigayga noo dhaaf." Haddaasaa dhahdaan, nakfir lakum khadaayakum, dembigiinaan idin dhaafaynaa bu Ilahay. Haddaasaa yeeshaan labadaa shay, dembigiinaa laydin dhaafaya. Wasanaziidu lmuxsiniin, kuwa weliba wanaagsanna waa loo kordhinaya wanaag, ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yahuuddi mayna yeeshay kula tahay? Maya. Mayna yeeshay bay kula tahay? Waa Yahuuddi. Labadii shay basiidka Ilaahay ka rabay mayna yeeleen bay kula tahay? Maya, ma yeelin. Markay albaabka gelayeen maxay la yimaadeen? Ilaahay muxuu ku dhahay? Sujuud ku gala. Dabcan qaar ka midoo wanaagsan dee way ku galeen mid mid, laakiin aad ba u yar yihiin. Laakiin intoodii badneed see ku galeen? Intay sii jeesteen oo ay badhida xagga dambe usii jeesteen ayay dabadooda ku galeen. Dabadabo ayay ku galeen magaalada, badhidooday ku galeen magaaladii. Intay rukuuceen, intay saa u sujuudeen ayay badhidoodii dabadooda ku galeen magaalada. Jikaar ay jikaarayeen Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay uu ku yidhi xidatun dhaha, Ilaahay ha idin dambi dhaafo, xidatun, Ilahu dembigayga noo dhaaf, saa dhaha, may dhihin kelmadii xida. Maxay ku dhaheen? Xinda ayay dhaheen. Waa jikaar macangeg adag qallafsan weeyaan, walciyaadu billah. Cutullin bacda dalika zaniim jacdari weeyaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Subxaan Allah. Kadibna Ilahay baa ciqaabkiisii soo dejiyey. Ilaahay eeg wuxuu dhahay: fabadela aladiina dalamuu qawlan gayra aladi qiila lahum faanzalna calayhim rijsan min asamaai bima kanuu yafsuquun. Fabadela aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta ahaa ee ka mida Yahuudda way bedeleen eraygii. Xida baa lagu yidhi, xinda bay dhaheen. Sujuud ku gala baa lagu yidhi, dabadooday ku galeen, way bedeleen. Faanzalna calayhim rijsan min asama bima kaanuu yafsuquun. Ciqaab buu Alla xagga samada uu kaga soo dejiyey, wuu ciqaabay.
Wuxuu Alla ku ciqaabay tafaraaruq. Ayagiibaa midnimadiiba Alla waa u diiday, iyagiibaa isdilay oo madaxa isla galay. Laba qolo waaweyn bay kala noqdeen, qolo la dhaho Yahuuda iyo qolo weyn oo la dhaho iyagana Israa'iil. Labadaa qolo waaweyn ayay kala noqdeen, walciyaadu billahi. Saase markaa dhibaata ayaa soo dhex kala gashay, dhibaatada weyn ayaa soo kala dhex gashay. Subxaan Allah. Intii markaa Filistiin ay joogeen, Nebi Yushac uu dhintay. Mar kastoo nebi uu dhintayna, nebi baa Ilaahay usoo bixinayay, oo kulamaa qaama nebi, kulamaa maata nebi qaama nebi. Mar kastuu nebi uu dhintaba, nebi baa u istaagaya. Mar walba waxaa hogaaminaya nebi baa hogaaminaya Yahuudda, oo ay dhibayeen oo ay nafta ku hayeen oo ay dulmi iyo gardarro kula kacayeen. Sidaa awgeed waxay laayeen nebiyada, wayaqtuluuna alambiyaa bikayri xaq. Nebiyada way leyn jireen, oo Ibnu Kathiir iyo kayrkiiba waxay leeyihiin dhagax ku yaalla magaalada Qudus waxay Yahuuddu ku gowracday 70 nebi, 70 nebi bay dhagax ku gowraceen Yahuuddu, magaalo ku taalla magaalada dhagax ku yaalla Qudus. Marka subxaan Allah, haulaa hum alyahuud, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Nebiyo badanna Alla waa usoo diri jiray. Mararka qaarkood baa wax ka badan hal nebi baa hal mar loo soo wada diri jiray. Tusaale ahaan, mu'minu ali Yaasiin, Suuratu Yaasiin, qisada ay ka warramaysay nimanka Yahuudeed tuulada deganaa, Ilaahay muxuu yidhi? Id arsalna ilayhim ithnain, laba rasuul baa loo diray. Fakadabuuhumaa, labadii rasuul ba ay soo beeniyeen Yahuuddaasi. Facasasnaahumaa bisaalis, mid saddexaad baa Alla uu ku xoojiyey. Saddex rasuul baa mar keliya loo wada diray. Fa qaaluu inna ilaykum mursaluun. Saddexdii rasuul baa waxay dhaheen, Yahuuday, annagaa naloo kiin soo diray. Way beeniyeen. Marka waa kii qisada Ilaahay uu ka warramayay ninkii guclaynayeen magaalada banaankeeda ka yimi ee guclaynayay: wa jaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin. Magaalada halkeeda ugu fog waxaa yimi nin guclaynaya o ordaya oo qaylinaya oo leh, qoomkaygiyow, raaca rusullada. Marka ninkaa waxaa la dhihi jiray magaciisa Xabiib Annajaar. Xabiib Annajaar nin wanaagsan buu ahaa. Way qabteen Yahuuddii, may daynina, way qabteen, way ku tunteen. Marka qoomkii Yahuudda oo dhan baa ku tuntay ninkii. Say ugu tumanayeen, mindhicirkiisi iyo calooshiisii dabaduu ka yimi. Subxaan Allah, saasay u dileen ninkaa wanaagsan. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Haulaa hum lyahuud. Markay saddexdii rasuul ee hal mar loo soo wada diray ay diideen, Malakul Jibriil baa loo soo diray Yahuudiyo, sayxa waaxida faidaa hum khaamiduun. Mar keliyun buu ku qayliyey, khalaas, way dhinteen. Hal mar bay wada dhinteen dhammaantood, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo ka mida tuulo kale Yahuuddu ay deganayd oo Ilaahay inooga warramay subxaana wa tacaala. Xeebta u dhoweyd, xeebta ayay u dhoweydo, kalluumaystayaal bay ahaayeen, halkaasay kalluunka kasoo jillaaban jireen. Marka Ilaahay bay ka dalbadeen maalin u gaara oo Ilaahay keligii ay caabudaan. Iyagaa dalbanaya, Ilaahayoo maalin gaaraan rabnaa. Okay, wuxuu dhahay Ilaahay, maalinta Sabtida weeyaan. Maalinta Sabtida ha shaqaysanina, shaqada waa laydin diiday inaad kalluumaysataan, kalluunka Sabtida cuni maysaan, kalluunka sabtiyaysan waaye. Sidoo kale 6da maalmeed ee soo hadhayna shaqaysto, xamaash waayahay bay dhaheen. Ilaahay laakiin wuu imtixaamaya, Ilahay wuu fitnay, wuu imtixaamay. Imtixaan baa laga qaaday inay yeelayaan amarka Ilahay iyo in kale. Kalluunka 6da maalmood sida kalluunba uma imanaya ama wax yar baa u imanaya, wuu guraya, wuu yaacaya kalluunkii, badduu gunta hoos uu tegaya. Maalinta Sabtida soo maaha mamnuucuu ka yahay kalluunku? Kalluunku xeebtuu imanaya, guryahoodu kusoo garaacaya. Ilaahay muxuu yidhi? Wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim. Maalinta aanay Sabtida ahayn kalluunku uma imanayo, wuu ku yaryahay. Maalinta Sabtida tahayna sida badduu isagoo qaxaya kalluunku ayuu magaalada isku soo tuuraya. Waa imtixaan. May samrin, may adkaysanin. Dabcan saddex qolay u kala baxeen baa layidhi: qolo samirtay iyo qolo dembiga falka gashay iyo qolo ka aamustay. Saddexdaa qolay u kala baxeen. Qaaluu lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum. Qoladii markaa dembiga ku kacday waxay dhaheen, farsamo Yahuudeed iyo xeeladii Yahuudday bilaabeen. Waxay dhaheen, annaga Sabtidaa laynaga mamnuucay inaynu kalluumaysano, soo maaha? Haa. Maxaa inoo diiday inaynu Jimcaha shabaagteenna dhigano badda, kadibna kalluunku waynu ognahay inuu Sabtida imanayo, Sabtida uu galo kalluunku, dabadeedna Axadda intaynu tagno aynu soo qaadano kalluunka? Qolo kalena waxay dhaheen, maya, intan god weyn aynu qodno ayaynu kalluunka Sabtida imanayo godkaasuu gelayaa, Sabtidana waa iska seexanayna, halkaasuu kalluunku inoogu jirayaa, wuu xabisnaanayaa. Axadda markay tahayna waynu urursanayna, oo anaguma Sabtii baanu kalluumaysanay. Qolyihii markaa fiicnaa laba qolay kala ahayn, mid aamustay, ta aamusan inaga dhaaf. Qolyihii xumaa iyo kuwii wanaagsanaa, ti kuwii wanaagsanaa baa la hadlay kuwii xumaa oo waxay ku dhaheen, war Ilaahay ka cabsado, kalluunka sabtiyaysan baa laydin diiday. Laydinma dhihin Axad Sabtidoo keliya ha kalluumaysanina, ee waxaa laydin diiday kalluun kastoo yimaada Sabtida ha cunina baa laydinku yidhi. Waxay dhaheen, maya, maya, maydaan fahmin. Waxa Waxaan waa farsamo, Ilaahay baanu ka maskax badinaynaa, waa xeelad Yahuudeed. Saasay u hadlayaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuxuu nagu dhahay sabtida ha kalluumaysanin, sabtida anumaan kalluumaysanay, axaddaan soo qaadanay shabaagteeda, jimcihii nolo ogolaaban dhiganay, axaddaan soo qaadanay. Ha, way wadeen, way wadeen, way wadeen, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Sida kufrigiiya Ilaahay markaa ay isu barbardhigayeen sida bani aadamka, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baan ka magan galnay kufrigoode. Ayaa subixii maalin maalmaha ka mid unbay subixii bay soo kaceen. Ilaahay baa wuxuu u bedelay dhammaantood alqirada waalkhanaasiir, doofaariyo daanyaruu ka dhigay gebigoodiiba. Dhallinyaradii waxay noqotay daanyeer, odayaashii Yahuudduna waxay isu bedeleen doofaar. Qaala Allahu tacala, Ilahay isagoo qisadaa ka warramaya wuxuu yidhi: walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Waa dhab baa u garanaysaan Yahuuday kuwii sabtida ku xadgudbay maalintii lagu yidhaha kalluumaysanin isku kalluumaystay ee aanu ku nidhi noqda daanyeera aamusan oon hadli karayn. Daanyeero iyagoo ah, dee daanyeer caadiya isagoo ah oo gorille, shimbanzi iyo daanyeer, yani isagoo sidaa ah ma maaragtay, ayuu albaabkii ku garaacay naadeerkii. Ila way isgaranayaan, intii wanaagsanid albaabadooda ku garaaceen, kuwii wanaagsanaaba canaantay: war miyaan la idinku dhihin? War Ilaahay ka cabsaday, misaan idinku wadnay? Ma hadli karayaan, ila waa khaasi'iin weeyaan. Ilahay baa hadalkiina u diiday subxaana wa tacaala. Marka madaxay ruxayn baa layidhi, madaxay ruxayn, ma hadli karaan, daanyeer bay noqdeen. Subxaan Allah. Dabadeedna 4 maalmood kadib way wada dhinteen, intiiba intii way dhinteen. Marka may farcamin kuwaas, may farcamin. Marka dadka qaar ba halka qalad galo oo waxay dhahaan Yahuuddu waa abnaa ilqirada walkhanaazir, Yahuuddu waa carruurtii ay dhashay daanyarada iyo doofaaradu. Dabcan daanyarada iyo doofaaradaasi may farcamin, may farcamin, taranna may lahayn. 4 maalmood kadib way dhinteen. Laakiin sida saxiixa waxa weeye nebigeenu sheegay waxa weeyaan waa ikhwaanu alqiradati waalkhanaazir, waa kuwii la dhashay ama la walaalka ahaa daanyarada iyo doofaarada. Subxaan Allah. Waxaasoo dhan ciqaabka Ilaahay muxuu ugu geystay? Markay kufriga ku dhaceen weeyaan, markay kufriga ku dhaceen weeyaan. Subxaan Allah. Kufriguna halkan laabtooda ugu jiraaye, wa ushribuu fii quluubihim alcijla, laabtooda Ilaahay wuxuu geliyey oo lagu daboolay cijligii, yacni dibigii ay berigii caabudeen iyo kufrigiiba weli halkaa ugu jira, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waayahay, qaybta koowaad maanta aynu intaan kusoo koobnay insha Allahu tacaala. Qaybaha kale iyo taariikhda Baytilmaqdeska iyo Yahuuddii siday u kibirtay iyo sifooyinkoodii ayaynu insha Allahu tacala intaa kusoo gabagabanaa. Qaybaha kale soo socdana taariikhda Qudus ayaan ka warrami doonaa. Baaraka Allahu lakum wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.